Dhammaan shacabka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad uga tacsiina arrimihii waxashnimada ahaa, ama si kale daan u yidhaahdo, waxaan dhihi karnaa fashil Ilaahay dadka uu fashiliyey nagu shalay isku qarinaya gidaar gadaashiis ayaa Ilaahay fashiliyey. Marka taas ayaan caawa qadaan dhigi doonaa. Ilahay idinkiis barnaamijkeena caawa taas ayaan qaadan dhigi doonaa. Waa soo noqonaynaa bal insha Allah heesta wiiga ama heesta caawa. Waxaan arkaynaa in baarlamaankii oo ah xubnaha ugu sarreeya maamulka Puntland ee yihiin cuqaashii dalka hagiisay inay soo jeestay, islamarkaasina ay yidhaahdeen ma aqbalayno Soomaaliya meelsha lagu kala dilayo ama lagu kala qaybinayo. Waa hambalyayna. Haddaba haddana yaa hadla? Haddana waxaa hadlay haddana isla Puntland baan haddana gelaynaa. Waxaa hadlay cuqaasha gobolka Bari, magaalada Boosaaso cuqaashii ka tirsanayd oo ah qabiilo badan oo isu tego Soomaaliyeed oo ognahay deegaankaas inay kasoo jeedaan dadka ugu nabadda jecel dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ayagana nala daawada. Waa jawaabtii reer Puntland ay ka bixiyeen. Maalinka gaarto waan u hambalyaynaynaa. Gacmo furan oo nadiifa oo macaan oo gacaltooyo jacayl ayaa dadka Soomaaliyed kusoo dhaweeyeen. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Haddii aad heryada inaad iska tuurtaan aad diyaar u noqoteen, aad baan kaga mahadnaqaynaa. Waxaana tihiin hogaanka dadka Soomaaliyeed, isla markaasna waxaad tihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Inaad noqotaan meeshii halkii linka rabay inaad maanta soo istaagtaan, aad baan kaga hambalyayna. Waxayna dhiirigelinaysaa dadka Soomaaliyeed kale. Haddaba aan daawano iyadan.
Odayaashii waxgaradka beelaha dega gobolka Bari ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Boosaaso waxay faahfaahin kaga bixiyeen kulamo gaargaar ah oo waxgaradka beelaha dega gobolka ay uga arrinsanayeen aayaha gobolka. Muuse Cali Jaamac ayaa ugu horreyn akhriyey bayaan qodobaysan oo ka soo baxay shirarka ay odayaashu yeesheen.
Qodobada markaan guda galo oo mid mid u kor istaago, ugu horrayntii waxaa ku qoran Puntland waxay jirsatay 21 sano, waxaana ka muuqda halkii la rabay inay tusaale iyo muunad u noqoto qaybaha kale ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, maadaama ay ka horraysay, waxaa muuqda dayac iyo dacdarro iyo burbur ay maanta iyadu ugu dambayso. Qodobka labaad, markaan aragnay in maamulada mas'uuliyiinta dalka loo doortay ama hoggaanku aanay u dulqaadan karin wax yar oo dhaliil ah oo lagu sameeyo maamulka dalka, arrintaasina waa arrin sharciga iyo qawaaniinta dalka u degsan ka soo horjeeda. Markaan aragnay oo yaqiinsannay xaalufinta baahsan ee lagu wado badda iyo biriga, badda oo yacni maraakiib aan loo meeldayin inta lacag yar laga qaato oo lacagtaasna aan jeebka dowladda aanay gelin, dibna dalka ugu soo noqon ee shakhsiyaad jeebkooda ay gasho. Markay arkeen yaqiinsadeenna in dowladda Puntland ee maanta jidha ay ka bayrtay waddadii loo jeexay oo ahayd inay hooyo u noqoto Soomaaliya federaal ah oo iyada talooyin iyo tusaalooyin ay ku biiriso, waxay dhaqan ka dhigatay inay gacan siiso, taageerto, xulafaysi la samayso cid walba ciddii burburinaysa dowlad qaran oo Soomaaliyeed.
Dhinacooda qaar ka mid ah waxgaradkii odayaasha kulanka ayaa hadallo kooban goobta ka jeediyey.
Waxaanu leenahay Boosaaso ha la isugu yimaado, xaqeeda ha la siiyo, ha lagu xisaabtamo, waxaa ka jira ha la isweydiiyo. Haddii ay la xisaabtamo dadku isla xisaabtan, sida horeba loo yidhi, dadkaani wuxuu baxshaa cashuurta weeye. Puntland meel kale wax kama soo galaaniin.
Waxaannu leennahay Imaaraadan inooma haya, caalamka kale wixii wax inoo qabanaya baynu ka rabnaa. Ilaa dawladdii hore lacagtaynay dekedda ka guranayeen, haddana iridkii laga soo gelayaa xidhan. Kuwo kalena inuusan wax inoo ka qabanayn sadarkaasu halkaasu ka muuqdaa.
Madaxweynihii wayna qaabili diiday. Eriboorkii iyo mashaariic kale korontadu ay ku jirto, maxjaradu ay ku jiraaniin baan Imaaraadkii inoo hormarinaya. Haddii aan shiray oo damacnay oo nidhi bal waraysta, wayna qaabili diiday. Taas marka waxaynu aanu go'aansan.
Tan waa reer Puntland reactionkii noloshooda iyo waxyaabaha dhibaatada ay ku hayo ay tabanayaan reer Bari ama magaalada Boosaaso deegaanka ku xeran ama gobolka Bari. Haddaba waxaan gelaynaa reactionkii aan gelaynaa insha Allah. Waxaanu gelaynaa reactionkii ama jawaabtii ay ka bixiyeen culummada Soomaaliyeed. Mashuuqda culummada Soomaaliyeed mid ka mid a oo gobolka Awdal degan magaalada Boorame oo ah runtii geesi Soomaalinimadu iyo wadanidu aad u fog tahay. Bal aan dhegaysanasna waxaan arkaynaa inuu runtii uu muujiyey shucuurta dhabta iyo waxa jira asigoo aanan cid uu ka hebaystay isa jirin. Runtan shacabka Soomaali u sheegay. Haddaba ila qaybsada oo aan wada wadaagno.
Kismaayo ee madaxweyneyaal hore sheeganaya, ee maaragtay wasiirro hore sheeganaya, ee baarlamaan Soomaaliyeed sheeganaya.
Ee wadaniyad Soomaaliyeed aan maaragtay moodo inay maaragtay ka aradan yihiin. Waxaan leeyahay nimankaas kooda baan idiin soo jeedinayaa. Soomaali maanta way idin arkaysaa. Soomaali meel kastoo ay joogto, waxaad Kismaayo ka wadaan inay Kenya ka duboodhinayso, waxay doonto ku hadlayso, Soomaali way idin wada aragtaa. Ragga maaragtay leh dadkii caqliga wanaagsanaa, maskaxda wanaagsanaabaa Kismaayo iskugu tegey haya, Soomaalida kale waa bilaa maskax soo maaha? Dowladda kuwa haya waa bilaa maskax soo maaha? Haddaba waa laydin arkayaa inaydaan maskaxna haynin, wadaninimana haynin, islaamnimana haynin, dadnimaduna idinka fog tahay. Baddii aad iibiseen baa weli lala rafaadsan yahay. Dhulkii aad bixiseen iyo Jubbooyinkii ayaa hadda lala rafaadsan yahay. Ninkaa la Axmed Madoobe oo dadka xasuuqay oo qabiilo dhan oo dhulkaa deganaa beerahoodii ka qaaday oo dad kala dejiyey ayaa maanta maarataanay maanta aad halkaa ugu tegteen ood u caawinaysaan ood u hiilinaysaan isagii oo dadkii masaakiinta u dulmay, wuxuu laayey, wuxuu dhulkoodii qaatay, wuxuu beerahoodii qaatayba ayaad u hiilinaysaan maanta. Soomaali haddaba way idin arkaysaa. Dadkaa raggaa maaragtay Shariif maarata, Sheekh Shariif bow, Sheekh maarata ninka la dhaha Xasan Sheekh Maxamuudow, ninka la dhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninka la dhaha Fiqiyow, ninka maarataana la dhahdo maarataana Suudiyow, waa laydin maanta Soomaaliya indhaha idinku wada haysaa iyo saaxiibadiinna idinla socdaba. Ninka dana la yidhahda sheegayaa waddankaagii baad u googoysay Imaaraad oo maanta dadkii Boosaaso deganaa qayladoodii ay yeedhayso ay leeyihiin airboortkigii baa la xaraasho la iibiyey oo Imaaraadka laga iibiyey, oo ay ku leeyihiin maarataanay dekedeedii baa la iibiyey. Waa run oo la yeedhay maxjaradoodii baa la iibiyey xoolaha oo la iibiyey, buurahoodii iyo macdantoodii la iibiyey. Kiiskaasna waa lagu haystaa. Taariikhduna wax ma saamaxdee, way kugu qoran tahay. Nin walba waxaad ogaataa waxaad ummaddan u geysato inaana taariikhda ku naxariisan doonin. Qolada waxaan leeyahay markaa Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaalida, dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, waar sidii dawlad Xamar looga dhisi lahaa ee ay ummadda Soomaaliyeed u midoobi lahayd, ciddii wadda ha la taageero. Aniga intaasay la tahay. Ninkii Soomaalina rajabo ka qabow ee aan dabadhilif ahaynow, een hunguri ahaynow, waar ma waxaad aragtay sallado lala wareegayo oo baananka Kenya lacagta loogu shubayo? Imika waxaan arkaya ku Imaaraadka oo dhex fadhiya shirkaas, ku Imaaraadka ah oo Imaaraadka ka socda oo 23 milyan shalay bixinayey oo siiyey nimanka halkaa ku soo ururay ayaan shalay daawanayay. Ma hunguri baad u tagteen meeshaas? Ma gaaja idin haysa? Waar ninka waddanigii, Carabtu waxay tidhahaa gabadha xortii naaskeeda ma cuntee way sabirtaa. Gabadha xortii naaskeeda ma cuntee way sabirtaa, bimacnaa ma dhilaysato oo jidhkeeda ma iibisee way sabirtaa. Ma waddankiinniba waxaad ku bedelateen hunguri? Hadday dee gaajdanayso waa loo sabraa gaajada, waddanka waa loo sabraa. Rag baa u soo dhintay, rag baa maaragtay u soo difaacay. Waxa weeyaan maanta waxay igu muuqataa tii 90-kii lagu gebagabeeyey dowladdii Soomaaliyeed inay maantana kun iyo waxaan u jeedaa 20-ka in lagu gebagabeeyey la doonayo. Soomaaliya isla yaaba oo Ilaahay ka cabsada, waayo maarata Ilaahay dowladahan isagaa xisaabinaya. Waad arkaysaan dowladihii madaxdoodu xumaatay islaamkaha dhammaantood waa baaba, laakiin dowladihii islaamka ee wanaagsanaa sida Maleesiya, Induneisiya, Bakistan, ee maarataanay waddamada kale oo maaratay misal Kuwait ka mid tahay, ee Qatar ka mid tahay, yani Turkiga oo ka mid yahay, dowladihii islaamkoodu wanaagsanaa madaxdooduna wanaagsaneed waa kuwaasoo cirkay marayaan. Dowladihii Masar xaggay ku dambaysay? Sacuudiga xaggee ku dambeeyey? Imaaraadka xaggee ku dambeeyey? Baxrayn xaggay ku dambaysay? Suuriya xaggay ku dambaysay? Ciraaq xaggay ku dambaysay? Libiya xaggay ku dambaysay? Maanta waa idinka arkaya waddamadii islaamka in la kala tegey. Erdogan dee maanta waa kaa Maraykankiina sanka ka tolay, Yurub sanka ka tolay, nin ninahoo waddankiisii dhisay weeyaan. Waar Soomaaliya isla yaaba oo waddankiina u soo noqda, iimaankana Allah idinku soo celiyo. Waxaan idin leeyahay maanta ididiilaa Xamar ka muuqata inay dowladii soo iftiimayso, inay taa la duminayo unba inay la tahay aniga oo laga hortegayo si ayna dowladii u dhalanin, laakiin Ilaahay idankii way dhalan doontaa. Wabillahi towfiiq.
Allah Ciise, Allah Ciise, wallahi runtuu sheegay sheekhaas, runtuu sheegay. Waxa lala dagaashan waa dowladnimo Soomaaliyeed, waa jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaaliyeed, waa marka Ilaahay ummaddeena waafaji. Laakiin waa ayaan darro waay inaan jeeb 2 shilin ee annaga aan kufac noqono. Bal haddana aanu gudubno gabay aniga aad isoo jiitay oo runtii aan dhihi karo Dadka Soomaaliyeed nin walba qaybtiisu ayuu ka qaatay si annaga aan u soo baahino oon annaga lafteenu dhinaceena halganka ku jirno, sida adiga daawanaya halganka qayb ugu jirto, ama comment ugu qayb qaado, ama muuqaal aad qayb aad share garayso, ama aad nala qaybsato, ama aad nala dhegaysato oo aad ka qayb gasho ha noqoto. Waxaa waaye halgan qof walba oo Soomaaliya oo wadani oo damiirkiisu nool yahay uuna ka seexan karin in maanta Kenyaati oo daciifa inuu maanta annaga dhulkeena soo hawoodo, dad mas'uuliyiin Soomaaliya dalka soo hayana ay u sabciyaan ayaan darro waan oo foolxumo. Laakiin wacada ugu qarsanaa oo aanan aqoon u lahayn ayaa maanta ii soo baxay. Haddaba aan daawan gabaygaan aan dhegeysano insha Allah. Runtii gabay aniga isoo jiito waayo, laakiin waxaan leeyahay bal aan daawano, kadibna isku noqon insha Allah. Barnaamijkeenana insha Allah waa ka wada qayb qaadanayna sida aan maarata qof walba Soomaali ah oo wadaniya qayb u qaadan lahay dhinaciisana labada erey uu ka dhihi lahaa. Adinka iskale Soomaali Wadani TV, wadaniyiinta Soomaaliyeed ee ku jira, adinka iskale adeegana waa adinka dalka difaaciisa inuu taagan yahay.
Hagardaamo waa gabaygii ahaa Caliyow hamuuntay qabeen kooxdii hagardaamo iyo xaajadii huursanayd Haatuf soo wariye. Wax la yidhi habluhu foosha way sahal hilmaamaane, ayagoo dagaal hore galoon libin ku haaneedin oo himiladooduba ahayd hoogga shacabkeenna, waa kuwa hannaankii xumaa soo horkacayaay. Hindisaha bilaashkaa mudday nugu hoggaansheene, wax badan bay halleeyeen intay talada haysteene. Mar haddii habkay nala rabeen loo hirgelin waayey, ummadduna hanuuntoon mar kale cod u hagaagaynin oo madax dadka u hiilisiyo horumar noo muuqdo, ayaguna hoheey iyo qabaan ciil hunguridoona, shakhsiyaad hinaasaa dadkay marin habaabshaane. Mar haddaan kuwii lagu hodmayn haakah baan odhane, gabaygaan ku sii hiifayaa habaqlahoodiiya. Habarwacasho uma baahnin iyo maanta reer hebele, hayb iyo qabiil bay wadaan tan iyo Haabiile, halna uma taraayaan kuway hilib u sheegtaane. Ma soo hariyo eeddadii nimaan hooyadiis tabine. Nimankaad hadaaqiyo ogayd hadal xumaantooda, Soomaalida heshiiska ah kuwii naga dhaxaaraamay, kuwii ceebta nagu hiigayo godobta soo hooyey, nabadina halbowlaha jaroo deris halaakeeyey, warkoodana hubsayn oo nidaam haga ku doodaynin, welibana hamigu fooraroon meelo sare hiigsan, ayagoo naftoodiiba hafroo magac xumaan haysto oon waxba ku soo helin dhibkii hoolay sharafteenna, sokeeyana na kala haatiyiyo gacaladii hoose oo qaranka halis looga dhigay qoday.
Waa arkaysaan, maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Runtii intii ugu dambeysay ayaan fiirna. Caaisha Maxamed Xasan aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Cabdi Rashiid Macalin waa kaga mahad, Xabiiba Maxamed waa kaga mahad celinaya, Cabdi Ibrahim waa kaga mahad celinaya, Mubaarak Saciid waa kaga mahad celinaya, Maxamed Saciid Cabdi waa kaga mahad celinaya, Maxamed Kaasim MK waa kaga mahad celinaya, Cabdisalaan Jimcaal waa kaga mahad celinaya, Cabdi Kabsol waa kaga mahad celinaya. Dhammaantiin inta Soomaalinimada wadaniyaddu ku dheer tahay dhammaantiin waan kaga mahad celinaya. Inta barnaamijka intaan magacooda xusin ee muuqaal ku jirtana waa aadan kaga mahad celinaya. Mar kale ayaan waxaan rabaa bal inaan hees aad ii cajiib geliso runtiina, heesaha wadaniga oo cusubna ah ayaan rabaa bal inaan wada qaybsa. Heestan waxay ka turjumaysaa marxaladda hadda taagan iyo gumaysi karkaarka iyo dadka annaga maanta Soomaalinimada nala sheeganaya ee dalka ila sheeganayo ama hoggaan dalka soo hayay, haddana runtii dad iimaanku Allah ka qaada. Bal aan wada daawano insha Allah, aan isla qaadanin kadib. Allah iyo Ciise mahada ka gaarto. Runtii waxaan leenahay fanaaniinta Soomaaliyeed aad ay u mahadsan yihiin wacyigelintaas, aad iyo aadan u amaanaynaa 100%. Markaan insha Allah qadadkii aan furayna insha Allah, qofka u horreeya qofta nasiib u yeelatay. Halo, magacaada meesha joogto adigoo mahadsan saaxiib wadaniga Soomaaliyeed. Halo.
Soomaali wadani waan salaamayaa, waa Cabduqaadir, South Africa jooga, ma garat?
Cabdiqaadir, haye, waxaan rabaa, haye, barnaamijka waa la socotaa, muuqaaladii aad aragtay maxaa kaaga baxay shacabka dareenkooda, adigana dareenkaada inaad muujiso. Hayar howgal.
Wadankeyga shucuurteyda shalay ilaa iyo maanta aad bay u kacsan tahay. Waxaa nasiib xumaa Soomaali haddana siyaasiyiin Soomaaliyeed oo horey xil uga soo qabtay waddankan, ee waddankan lagu soo aaminay, ee haddana rajo ka leh inay qaranka dumintiisa iyo aflagaadeynta sumcadda waddankeena iyo ay dhegeystaan ama ay hor fadhiistaan, ma garatay?
Waa gartay.
Ku caanbaxay.
Waa gartay.
Marka waxaan kula talinayaa nimankaasi siyaasiyiinta sheeganayo: war Soomaali weydi aragtay, walaalayaalow, mar dambe idinma aaminayno, mana idin aamini doono, na daaya, dalka noo daaya, ma garat?
Waa gartay.
Marka saaxiibow, Kenyana waa u digaynaa, Kenya waa u digaynaa. Maanta hadday dowladdeena ay jawaab ka bixin karin, Waxaan leenahay Kenya, haddaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan go'aansannay in cid walba oo Kenya la dagaalayso aan garab siino mustaqbalka. Cid walba oo aan ku kaashan karno, ha noqoto nuucay rabta ha noqotee, insha Allahu garab aan siinaynaa haddii Kenya naga leexa weyso. Qarankeena sumcad dare ay micnaha meel uga dhaci ay shalay geysteen waa inay jawaab ka bixiyaan Kenya. Haddii kale, insha Allahu tacaala, waxaa dhacaysa in aan garabsanno cid walbo aan garabsan karno. Fariintaasna waa u direynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Fariintaadan waa gaari doonta, waana gaartay, waana maqlaaya Cabdiqaadir adigoo jooga South Africa. Waa mahadsan tahay, ka qayb galan kara insha Allah qadka siina. Waana mahadsan tahay sida
Mar dhowna dalkaygaan usoo socdaa insha Allah, difaaca dalkaygaan ka qayb galaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Allah Ciise, Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku biiraysaa soo ma? Maasha Allah. Allah Ciise, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay brother. Ka qayb galan kara insha Allah Maraykanka. Waa mahadsan tahay saaxib. Halow, magacaada, meeshaa joogto? Halow, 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 magacaada, meeshaa joogto? Halow. Dadka qaarkood waxay kaala socdaan Facebook, waana kaala hadlaayaan, waa kaala Facebook kaala socdaan. Waa ka xumahay. Dadka waxaa fiican mogta inay kaala socdaan toos, ay maarata markii taleefonka ay adiga aad ku jirto inaad taleefon kala socoto. Halow, halow, halow. Ha, magacaada, meesha joogto, adoo maasan. Magacaada, meesha joogto, adoo maasan. Magacaada, meeshaa joogto, adigoo maasan. Halo, magacaada, meeshaa joogto, adigoo maasan. Halow. Ha, igu jir, igu jir. Ka qaybgalahan ayaan ismaqli laanahay. Magacaada, meeshaa joogto, Sacuudiga miya soo Imaaraadka? Halo, ha, halow, halow, calaykum salaam. Ha, magacaada, meeshaa joogto, adigoo maasan. Waxba aan igu jir, ka qaybgale kalaa ku jira, qadkii aad iskugu batay.
Asalaamu calaykum.
Magacaada, meeshaa joogto, adigoo maasan. Magacaada, meeshaa joogto, adigoo maasan.
Magacayga Cabdiqaadir la yidhaha, waxaa jooga Sacuudi Carabiya.
Cabdiqaadir, barnaamijka hor u galay.
Waxaan leeyahay dadka isugu tegay ee Kismaayo, waxaan leeyahay waa qaran dumis. Soomaaliya dhinaca uga soo jeesato.
Waa gartay.
Kenyana cadowga Soomaaliya, ayadana gacan bir la isaga qabto, wax kaloo dhahaya male.
Allah Ciise, waa maasanta.
Waddankeena waa usoo duushay Kenya.
Allah Ciise.
Ciidamada in waddanka laga saaro, jaadkooda la joojiyo, ganacsi aan lala samayn. Ayadaa markaas Soomaaliya soo jibajasanaysa, hanala cafiyo, waa gardarnayn, hanala cafiyo. Ayada doonte haloo Soomaali ha u tashato Kenya.
Allah Ciise, waa maasan tahay. Hibaaq, Hibaaq, mi maqashaa?
Ya.
Halow, Hibaaq, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Aa, waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay brother. Sacuudiga soo ma joogtaad adiga? Halow, haa, halow, Hibaaq, harow gal barnaamij.
Ku maqlin.
Haa.
Marka waddankeena kukuuya kusoo dushay, Soomaaliya hay soo garabsato.
Allah Ciise, waa
Arkayay dadka ka hadlay Puntland oo sheekhi ka hadlay, fanaaniintii waxay dhahayeen kulli waa maqlaayay.
Allah Ciise.
Dadkaasoo kale hal wadan oo Soomaaliya dhan.
Waa maasan.
Dowladdeennana garab aan siino.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Dadkaas Kismaayo tegey waa dowlad dumis.
Allah
Ma ogola dowladdan hore u socoto, waxay u shaqeeyaan wadamo shisheeye.
Waa maasan. Waa maasan tahay, waa maasan tahay. Allah Ciise, aad iyo aad waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay.
Mudan.
Adaa mudan.
Mudan, adigaa mudan.
Dhammaantiin waa maasantiin. Halow, ma oo ku maqla? Halow, calaykum salaam. Magacaada, meesha joogto? Calaykum asalaam. Magacaada, meesha joogto? Maqalka aad noogu liita, adi maqalkaada aad ugu liita. Hadda ku maqlaaye. Halo, haye.
Soy leeyihiin airboortkigii baa la xaraasho, la iibiyey oo Imaaraadka laga iibiyey, oo ay ku leeyihiin maarataanay dekedeedii baa la iibiyey. Waa run oo la yeedhay maxjaradoodii baa la iibiyey, xoolaha oo la iibiyey, buurahoodii iyo macdantoodii la iibiyey. Kiiskaasna waa lagu haystaa, taariikhduna wax ma saamaxdee, way kugu qoran tahay. Nin walba waxaad ogaataa waxaad ummaddan u geysato Inaana taariikhda ku naxariisan doonin. Qolada waxaan leeyahay markaa Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war sidii dawlad Xamar looga dhisi lahaa ee ay ummadda Soomaaliyeed u midoobi lahayd, ciddii wadda ha la taageero. Aniga intaasay la tahay. Ninkii Soomaalina rajabo ka qabow.
Allah ciisak, Allah Ciise, waa mahadsan yahay. Aad iyo aad ayaan u mahadcelina. Waxaan jeclaha markaa bal ka qaybgale Maraykanka insha Allah. Halo, magacaada, meeshaa joogto, adigoo mahadsan. Halo, Faadumo oo Minneapolis ka soo hadlaysa. Faadumo, maqalkaada ugu gaaban, waxaan jeclahay maqalkaada aad ugu gaaban. Ha, halo Faadumo, ha.
Walaal, horta xaaladda ka dhacday muxuu Kismaayo waa xaalad aad iyo waxaa dhahay horta caruure caruure bedeena nimanka sare waa garan waaye, niman waaweyn camal u leena dad weynin caadiga ayagoo soo jeeda ay u riyoonayaan, ma garatay?
Waa gartay.
Wixii ku taageersan waa wax sidoodoo kale u fikiro.
Waa dad.
Asagay meesha ku kuli laheena lagaa rabaa, Axmed Madoobow, meesha dowladda ku socodsiin laheed baa lagaa rabaa, adeerow macaanow baan ku leeyahay, ma garat?
Allah Ciise, magacaad muxuu ahaa tiri, adoo mahadsan?
Adiga waaye Faadumaa la yidhaha, walaalo.
Faadumo, xaggee joogtaa?
Minneapolis joogaa.
Ha, Minneapolis. Waa mahadsanta Faatmo, adigoo mahadsan. Aad iyo aadan kaaga mahad celina sida sharafta leh Soomaalinimada uga qayb qaata barnaamijka. Waa kaaga mahad celina, dadkiiba aad noogu badan. Haye, haye, haye.
Nimanka siyaasiyiinta isku sheegayeen oo siyaasadda ku soo fashilmay ee meesha fadhiyeen nin xun oo Kenyaanka qalbiga lagu gumaysto.
Ha. Haase warku waa saas. Ha, macnaha haddaba ereyga macnaha u wadaa taasaad leedahay, ma fahmaan. Maku ilaahay. Waa mahadsan tahay Faadum, waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay Faadum, waa kaga mahad celinaa, adaa mudan. Hibaaq, horugal barnaamijka.
Walaal, waa ku salaamaya adiga iyo ummadda kale oo ugula jirto meesha kaala qayb qaadanaysa.
Haye.
Waan salaamaya dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhowr qodob baan rabaa inaan caawa ka hadlo.
Haye.
Qodob waa qodobka Kismaayo oo na kululeeyey. Qodobna waa qodob reer Puntland. Qodobna waa dowladda Soomaaliya. Qodobna waa dadka shacab weynaha Soomaaliyeed oo meel walba jooga, dal iyo dibadda.
Waa garta.
Horta qodobka Kismaayo isagu war ma leh, waa wardaaye.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed oo Kismaayo ku dhaqan oo shacabiyadda Soomaalida oo dadka halkaa kala duwan oo degan, waa la ogyahay inta ay ka kooban yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo aan macnaha qabiil, horta hal qabiil ma dego Kismaayo. Anigu Kismaayo waa joogi jiray, waana deganaan jiray.
Waa garta.
Aqoonna waan u leeyahay.
Waa Soomaalida baa deganay.
Soomaaliya nabadii baan deganaa. Waxaana dadkii macnaha nabadii, waktigii nabadii Soomaaliya, intii dowladda Soomaaliya markay burburaysay waan jooga, meeshaasaan jooga. Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed horta waxa ku dhacay horta aad iyo aad baan uga xumahay oo halkaa degan oo Kismaayo degan. Dad nabadda jecel bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen aan cadiifadaha kala gelin bay ahaayeen. Inta hadda dee kolle dadku waa isbedelay dabcan mandhaa, laakiin hadda dadka majaraha habaabiyey oo arrinta qalloociyey oo Axmed Madoobe uu kow ka yahay, oo arrintaas maaragtay awalna markii hore meesha isaga maxay ahayd qabsaday, kabacdina saan wax u galaya oo dadkii Soomaaliyeed majarihii ka lumiyey. Horta aad iyo aad baan uga xun nasiib darrada dadkaa ku dhacday. Horta aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka shacabka oo halkaa degana fariin baan u farayaa.
Hadday isbedel doon yihiin iyo hadday dadka kale oo shacweynaha kale oo masaakiinta ay yihiin oo lagu tumanayo xaqoodiiba, waxaan leeyahay wixii waa laga bixi doonaaye u dulqaata dhibaatada baan leeyahay. Waxyaalo 30 sanaan soo marno dhibaato ah, tanna waa laga baxaya. Waxaa nimankaana waxa weye raad, waxaa la yidhi raad arooriyo dib looma raaco. Macnaha nimankaani waxaan arkaa inuu yahay waxoodu macnaha midaan sii luxsay, midaan subaxa gaarayn inay tahay waa iska muuqataa. Laakiin iyagu xumayn bay ula jeedaan, inay dowladda xumeeyaan bay waxaan ula jeedaan. Laakiin arrintoodu meel Kismaayo ma dhaafsiisna, goob weyn ma gaarto, dhinaca kalena ma gaarto. Maxay ahayd?
Wax saameyn weyn shacabka Soomaaliyeed ku lahaana ma ahanad leeda.
Maya, maya, ma ahan, ma ahan. Sababtoo ah macnaha calashaan iyagu focuskaas keliya intaasay ka rabaan nimankaani waxay
Laakiin abaayo hadda firi, hadda meesha lacaga lagu qaybinayo, shiiqa hadda laftiisa warar oo nin culamaa waaye, warka iskama sheegayo. 23 milyan oo dollar ayaa lagu qaybinaya meesha. Marka taasina ku rumayn kara markaad aragto dad aan sidoodaba kala duwanaa iyaga laftooda aan aragnay, laakiin hal meel inay shaqaale ka wada ahaayeen oo dad gaar u shaqaynayeen, inay maanta ay noqotay wax iska cad oo aan qaris lahayn. Oo shalay maxaa waaye maanta ninkii meeshaas laga waayo waa ninkii mushaarkiisa meesha ku goy doono. Marka dad mushaariyo dala shisheeya wax ka qaadi jiro ka tirsanoo ay iyaguna u shaqeeya oo la dhihi karo daba dhilif aan ku macnayn karno, soo lama dhihi karo baayo?
Walaalow, nimankaas horta inagu waynu wada ognaa. Maanta qof Soomaaliyeed cunuga caawa 2da sano jira wuu garanayaa nimankaas waxay yihiin.
Waa garta.
Waana group maafiya ah, maafiya wey, maafiya asasiina waay. Waa qoladii Talyaaniga la dhaha, waqtigii Talyaaniga waxaa ka jira qolo maafiya baa la yidhi oo sidaan oo kale ah. Marka waa la ogyahay maafiyada Brigata Rossada, waa loo jeedaa inay maafiya yihiin, waana kuwa gobollada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed lafahoodii dhuxay. Nimanka lacagta loo qaybin waxaa loo kala ordayay sidii dad maaragtay qofku marku waxaa la yidhi qofkii jumcaha waa la rogiya, khamiistu xaydxaytaa. Nimankaani waxay u xaydxaydanayeen oo ayna looga celcelinayo wayda dhulka isula dhacaya waxay ahayd dee lacagtii baa soo lacagtii loo qaybin lahaa kama qadayo hadduu meel iska fadhiyo.
Ha, hadda ka hora aniga lafteen barnaamijka aan ka sameyn 3 habeen ka hor, 4 habeen ka hor ayuu ahaa, maxay tahay arrintan waxa Kismaayo loogu cararayo, maxaa ku laaban oon ahayn caleemisaar, macnaha heerka saasa dhibaatada carqaladda laiskaga boorka qariska. Marka hadda waxaa soo baxaya in meesha dhaqaale lagu bixinayo 23 milyan.
Caleemasaar ma jiro walaal, aan kaa dhexgala Axmedow. Caleemasaar meeshaan kama dhicinin. Nimankan macnaha waxay ahaayeen boorka iyo siigada la isku qarinayo, lacagtii Carabta ayaa meesha socotay.
Waaba fadhiyeenba meesha lafteeda fadhiyeenba.
Meesha lacagtii Carabta, Imaaraad lacagtiisii baa socotay iyo wixii kaloo shaydaankii kaloo soo dirsaday. Nimankaana shaydaanbay u shaqeeyaan. Ra'iiska u weyn waa in Cabdirashiid oo fadhiyo dabay u fadhiyo, lacagta halkaa ka soo dira. Waa la ogyahay in Kenya loo soo marsiiyo. Mar horaa laga hadlay, waxaanoo dhan waa la wada ogyahay. Dadka Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed way wada ogyihiin. Ma garanaysaa? Kismaaciil oo halkaa loo wareejiyey waagii hore dee meelo kalea layna ka soo geli jiro, Xamar bayba daaragti u keeni jireenoo malaha dee Xamar bayba ka soo dejin jireen oo diyaaradahooda ku watee. Laakiin maanta waxay Kismaayo markay dowladda Soomaaliyeed ay meelo badan soo xirtay, albaabo badan soo qufushay, ayay halkaa iyo Kismaayo waxay ula wareegeen Kenya. Kenyana waa cadowgeena, waad aragtaa waxaynu isku haysano. Marka nimankaas waa loo jeedaa waxay yihiin ba ayagu maanta sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Dadka Soomaaliyeed cunuga caloosha ku jira ma ogiyo, inta ifka joogtaa waa ujeedaa, sukhariya waayeel, inta wax garadkaa waa arkaysa. Oday baan arkaya hadda nin kula soo hadlaya arkaya oo lahaa Axmed Madow waa fikirkiisa, anigu waan soo dhaweynaya fikirkiisa, waxba uma arko, sababtoo ah waa dadkaas waa dad ciilan bay u egyihiin, dad aan wadanka u dhalanna waa u egyihiin, dad aan wadanka u dhalan ee kusoo yaacay baad moodaa. Waxaan arkaya waqtigii 91-kii dad bililiqadoon ah oo dadka guryahooda fiiqanaya oo gurigi degaya oo le anaa taabsaday, anaa taabsaday ila camal bay ula jeedaan dadkan yaacaya, laakiin aaya Soomaaliyeed kama talinayaan. Ma garanaysaa? Qof miskax lana ma aha dadka sidaa u dhaqmaya, mana matelaan magac Soomaaliyeedna ma matelaan. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed oo Kismaayo ku dhaqan, ma maqlaysaa Axmedow?
Si fiican, si fiican.
Dadka Soomaaliyeed oo ku maxay ahayd Kismaayo ku dhaqan iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ha jooga, ama Kismaayo ama qurbe ha jooga ama meesha u dambaysa Soomaaliya Raas Caseyr ha joogay ama Raas Kamboni, waxaan leeyahay waxaynu ku dhacay waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay waxaynu ku dhacay, waana laga waa la dooganayaa la dacaroon. Madaxdeennii hore, dadkii madaxda inoo soo ahaan jiray oo Soomaaliya soo xukumi jiray oo meeshaas inta tegey, dee annaga nama matalaan, qolofkay nooga egyihiin, annaga nama matalaan, shaqanan kuma lihin. Waxaan dadkan macnaha meel walbaa ka yimaadeen, Puntland hadduu ka yimid, hadduu Hargeysa ka tegey, hadduu meel kale ka tegey, dadka Soomaaliyeed ma matalaan dadkaani. Waa form Waa meeshaan macnaha waa foojari, dad foojari meesha qolof maran baan meesha noo muuqata. Marka horta reer Kismaayo intaasaan leeyahay. Isbeddelkana waxaan leeyahay guulaysta, waanad guulaysan doontaan. Dadka shacabkana waxaan leeyahay dalkiina u dagaalama, dagaalka ha joojinina, dalkiina u dagaalamaan leeyahay, oo nimankaa tuugadaa iska saaro, dhagax isaga saaro.
Halo, salaam.
Allah Ciise, waa maasantahay. Cabdullaahi, xaggee joogta adigoo maasan? Cabdullaahi, adigoo maasan, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Sacuudiga.
Cabdullaahi, hore gal barnaamijkaada marka Sacuudiga. Haye Cabdullaahi, Sacuudiga, haye.
Waa idin salaamay. Soomaali wey meesha joogto waa salaamay.
Waa maasantahay.
Waxaan xumahay shalay waxaa ka dhacay Kismaayo.
Haye.
Waxaan aad ugu sii xumahay dad madax ah oo odayaal ah, akhyaar ah, inay haddana hadda madaxna soo maray, hadda kadibna oo raba inay kursiga ku fadhiistaan, inay sidaas u hadlaan. Waxaan kasii xumahay Aadan Ducaale inuu Bara Aadan Ducaale aan dhahay inuu sidaas u hadlo oo mahmaaha oo ku mahmaahayaan aad aad ugu xumahay.
Gabadha macnays
oo ahaa naagan uusan jirin hadday naagay uusan jirin hadday uusanto meelay ka guban jirin ay ka gubataa.
Wax rag lagu maahmaaha maahan, haye.
Wax lagu mahmaha maaha, wuxuu ula jeeday qayb dowladda.
Waa sax.
Nimanka madaxda sare dowladda uu ula jeeday. Nimanka oo mucaaradka meesha joogeen say u qosleena iga sii daran. Marka waa aad iyo aadaan ugu xumaa inay meel gaaraysana uma maleeyo wax oo dowladoodana wax in ka jirta. Oo nimankaas waa nin asaga isdoortay, nin isaga isdoortana meel isma geeya. Marka aad iyo aadaan ugu xumahay reer Somaliland waxaan leeyahay, insha reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Jubbaland waxaan leeyahay, insha Allah waan dowlad oo waxaa idin dhici doonta insha Allah oo xor iyo xalaal ah.
Insha Allah, ilahay idinkiis, ilahay idinkiis. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdullaahi, adigoo jooga Sacuudi Carabiya, sida fikirkaada Soomaalinimada wadaniyadda qiirada leh ood nala qaybsatay aadan kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhaweynaa weliba fikirkaada xalaasha. Waxaan jeclaha bal markaana inaan u yeero oo ka qaybgala kamid ah ka qaybgalayaasha. Halo, magacaada, meeshaa joogta, adoo mahadsan. Halo, magacaada, meeshaa joogta, saaxib? Waa ka xunahay maqalkiisa. Waa ka xunahay, aad ayaan uga xunahay. Waxaan rajaynaynaa bal inaan insha Allah markaan aan u gudubno heesta dhextaalka noo ah. Runtii heesta waxaad moodaa in ay hadda mid la qaada ay tahay. Waxaad arkaysaa damiirka dad qofta nool oo Soomaaliga damiirkiisa inay dhaqaajinayso, ood leedahay dareen cajiiba ku gelinayso, ood arkayso in maarata aad moodo inay ka hadlayso, runtii aad waxaad moodaa inay ka hadlayso waqti aan maarata ii sheeg waqtiga hadda marxaladda hadda lagu jiro. Aan bal daawo dhegeysano insha Allah. Allah Ciise, waa mahadsantii, waa mahadsan yihiin gobollada Soomaaliyeed. Waa ugu mahad celinaa 100%. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed iftiin iyo rajo fiican dalka ka qaba, isla markaas arkayso inay dalkooda maarata ay jecel yihiin. Aad arkaysaa markaas wiilashaas iyo dhalinyaradaas ayaa mustaqbalkoodii waxa ay dal Ilaahay dhaxal u siiyey malaayiin sano ka hor ayaa waxaa la rabaa dad daciifa oo annaga nala dhashay, naga dhashay, naga mida inay dalkiina gacanta ka bixiyaan, isla markaasina ay u sacbatumayeen dadka gumaysiga ku soo koray ee gumaysi ku dhashay. Nin gumaysi ku dhashay oo caamil gumaysiya oo gumaysi shaqeeya ah inuu maarata shacab Soomaalida oo hortooda inta yimaado yidhahdo suu rabo uu ku yidhahdo aad uga xumaan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mar labaad iyo mar saddexaad reactionkii iyo jawaabtii ay ka bixiyeen waa ka mahad celinayna dhammaantood. Ha joogaan bari, ha joogaan meel kasta. Waxaan arkaynay banaanbaxyo ka dhacay gobollada Soomaaliyeed meelo badan ka mid a. Waxaan rajeynaya lafteeda berri inuu qaybo kale uu dhici doono. Waxaa hadda insha Allah ka qaybgalahan magacaadi, meesha joogto, adigoo maasan. Halow.
Cabdullaahi Xuseen Xaaji, Cabdullaahi Xasan Xaaji waa Balcad.
Cabdullaahi Xuseen, hay barnaamijka horugal, Cabdullaahi.
Wax yar iigu soo celi waa
Barnaamijku waxaanu ka hadlaynay dadka Soomaaliyeed reaction badan ay ka bixiyeen dhacdadii uu Barre, ninka lahaa Ducaale Barre, aniga magaciisa ma kare. Jawaabta hadalkiisii dadka Aadan Barre jawaabay dadka badan ka bixiyeen. Jawaabahii waxaa ka mid ah meel walba dadka Soomaaliyeed iyo macnaha sawaxankii dadka Soomaaliyeed sigoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed u gafay. Macnaha maahmaahdiisii ayaa macno badan loo sameeyey. Waxaa loo fahmay in loo gafayo qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Taas way saxan tahay, waa u eg tahay, saas way ahayd. Marna way ahayd madaxii dalka Soomaaliyeed inuu gafayo, marna way ahayd sharafta shacabka Soomaaliyeed dhan inuu gafayo. Marka waxaan aragnay marka shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis reaction ay ka bixiyeen meel kastaa jooga. Tii ayaan caawa lafteedii naqdaynaynay oo aan soo qaadan maqaalo ka mid a dadkana inaan wadaniyiinta Soomaaliyeed qaybtooda ka qaataan oo qof walba fikirkeeda ka dhibataan waa soo dhaweynayna.
Horta Horta waa yeelyeelay baa horta meesha yaalay iyo lama dhahayo Aadanka horta ma gardaran yahay mise ma gardara, lama dhahayo. Waxaase kasii daran nimanka dhegeysanhaya ee mansabka Soomaaliyeed hogaaminaya, horena hogaan ugu soo ahaa, haddana hogaan ugu ahaa, oo iyagiiba ay moodaan wax farxadooda ay tahay waxa ninkan uu inuu hawada Soomaaliya kusoo xadgudbo, inuu siduu rabo u hadlo, in madaxdoodii sidaa rabo laga yeelo, asagoo weliba aqlabiyad hogaan aqlabiyad gaar iska ah oo guddoomiye ee baarlamaan ah, waa hal guddoomiye baarlamaan oo ayagoo barnaamijyaasha waddanka ah oo mid ahayn oo laba ahayn oo saddex oo rag la teetara xataa ay ku jiraan xildhibaanaha oo qolaha aqalka sare ee markhaati ka yihiin. Macnaha waa wax lala yaabo oo nin guddoomiye baarlamaan keli ah ama ololeeye ugu qayba badan meesha inay intaa dhahaan ay warkiisa u riyaaqaano nin ka teetal weyn oo mansabka Soomaaliyeed hogaaminaya, ama ha xumaado ama ha socmaado, sababto waxaa la cadowgaaga waa cadowgiisaa la yidhi. Ninkan waa nin Kenyaan, waa xaqiiqta, anigu Kenyaan aan ahay, adiguna Soomaaliyaa tahay, Soomaalinimada dana ku dirata maxaa diidaya? Marka Aadan lama dhahayo nin waa khaldan yahay, waa saxan yahay, midna lama dhahayo, sababtoo ah waa wax loo yeelyeelo. Waxa uu eedarradu ku jooga waddankiisuuna la yimid. Marka adigu haddaad sharrow tahay, nin kaa shar badan oo hadduu yimaado hoosun baad geli baan u maray. Marka kolley ayagu inay sharrowyaal ahaayeenoo ay nin ka shar badan uu yimid ugu marxabiinahay inuu waddankooda siduu rabo ka yeelo, siduu rabo madaxdooda ugu aflagaajiya, isla markiiba dee ma badaa inuu arkaystay intuu qudaynaya keliyu taagnaa, horuu ka cararay markiiba. Wax siday wax u jiraan ma sheegi karno. Adugu ma daawanaysa?
Wallahi waa daawanaya, laakiin damiiraan ku daawadan haddana maba dhamaystiranba. Markay khudbadiisa markaan bilowgeeda arkaba hadallada aana munaasibka ahaynba markiiba waa ka jeestay. Marka muuqaaladiisana waa haya ilaa hadda. Umana sii jeclaan inaan sii dhegeysto. Ma fahamti? Haalo, mi maqashid miya Cabdullah? Mi maqashid miya Cabdullah? Waa ku maqalnaa Cabdullah, waa ku maqalnaa.
Khadka iga dhuntay.
Adiga waa ku maqlan, si fiican ku maqlaa annaga, si fiicana lagu maqlaa. Marka horu gal, marka horu sii wad
Halo.
Hala, waa ku maqalnaa. Maxaa kugu dhaca Cabdullah? Waa ku maqalnaa, maxaa kugu dhacay?
Halo.
Waa ku xumahay dadna maqli weyse Cabdullah, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay aadna maqli weyso. Haddaba dadka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ha joogaan, banaanbaxyada kuwa ku muujiyey. Cabdullah, waa maqashaa hadda sooma? Si fiican ku maqlayn, adiga adaana maqli waayo maahane. Halo, waa ka xuna Cabdullaahi, waa ka xumahay, aad xumahay. Marka insha Allah bal waxaan fiirinaynaa, waxaan markaan bal insha Allah aan dib ugu noqonaynaa khudbadihii oo cajiibka ah oo Cabdullahi, mi maqashid miya? Halo, okay, waa isku soo noqonaa. Marka waxaan gudbaynaa insha Allah Puntland baarlamaankooda shir jar ay qabteen oo aad iyo aad Soomaalinimada iyo runtii dareen fiican iyo shucuur fiican shacabka Soomaaliyeed u muujiyey, isla markaasina wadanidooda iyo Soomaali jeceylkooda si fiican u muujiyey.
Runtii annaga baarlamaanka ah waxay noo ahayd arrin maaragtay feker badan aan ka qaadanno caleemasaarkii ka dhacay Kismaayo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hor sheegay dadkii halkaa isugu yimi oo wax xil hayaa Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jiray, xilkiina uu la goostay, inta kalena ay ahaayeen dad madax hore ah iyo dad qarandumis ah oo anti ku ahaa Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo Aadan Barre Ducaale, oo dembiyada uu Soomaaliya cod dheer iyo af iyo adinba uu ka yidhi aa ogtihiin. In aanu baarlamaanka Puntland iyo dhaqan iyo shacabba Siciid Cabdulaahi Deni wax kasta oo ama madadaalo leh ama sharciya ama qawaaniina ama hadal ah ama beerdulucsiya midna aan kaga farxin weynay. Waa ku faraxsanahay Aadan Barre Ducaale inuu ka qosliyo isagoo caalamkao dhan laga daawanayo, caalamulkoom maahmaahdii ahayd naag aan uunsan jirin hadday uunsato meel ayan ka guban jirin bay ka gubataa. Farxaddii ka dhacday ee uu kula dhacay dhinaciisa Axmed Madoobe oo xiga, farxad aan annagu ka weynay bay ahayd. Waana soo dhowaynayaa Aadan Barre Ducaale farxadda uu ka farxiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tegey dalka Kenya, magaalada Nairobi, Etoobiya Addis Ababa buu tegey, Imaaraadkuu tegey. Weli inuusan federaalismka aaminsanayn waxaa caddaynaya weli magaalada Muqdisho oo laga hogaamiyo dalka Soomaaliya ma aanu tegin. Shirarkii lagu qaban jiray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku kulmi jireen oo shantii bishii shanaad halkan lagu kulmayna waxaa fashiliyey wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib markii uu aad moodid habka uu u shaqaynayo, habka uu dadka akhbaaraadka ugu dirayaa inay yihiin inuu dalka isagu ka taliyo xukumo. Halkan shacabka qaarna lagu barakicinayo magaalada Garoowe, qaarna xarigna loogu geystay magaalada Boosaaso oo afhayeenkii nabad waxgaradka magaalada Boosaaso loogu geystay, iyo tekadii oo awal dood badani ka jidhay oo uu ku daray ayraboorkii iyo korontadii Eeneeyo iyo maxjarkii oo kulligoodba wax ka og yihiin golayaasha dowladda Puntland aanay jirin, wax saxiixana federaal uusan ku lahayn, taasina ay caddaynayso inay sharci darro tahay. Waxaan u aragnaa raadkii hore oo shantii sano hore lagu daalay oo uu ka caddeeyey caleemasaarka, uu yidhi waxaanu dabagelaynaa madaxdii hore wixii ay dabagashay, uma aanaan dooran isbeddel ayuu ummaddana u sheegay, wuxuu dadka ku beerdulcsan ahaayeen. Waxaan halkan u farayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, 32dii kaa codaysay inay ku biiri doonaan 33 kale oo adiga kuu codaysay, halkaasna aad ku waayi doontid xasaanadii iyo awooddii annagoo aan ku siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah ciisak, Allah ciisak. Waxaan arkaynaa dadka Soomaaliyeed ee inay reaction fiican ay ka dhiibteen, qof walbana aad arkayso inay iska fogeynayso ficilkii foosh xumaa ay ku dhaqmeen siyaasiyiin isku sheega ee dabadhilif ku ah caamilka, isla markaasina dalka Soomaaliya inay dib u celiyaan gumaysi ay ugu celiyaan ama dalka Soomaaliyeed iib geeyaan jecel, ayagoo markaas fiirsanaya danahooda gaarka aanaheed ee aanan dalka Soomaaliyeed u nixin, dadka Soomaaliyeed u nixin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed way tooseen, wayna diideen, waana kor istaageen. Mana dhici doonto, Ilaahayna dib nooma celinaayo. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed u badanna waxay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Waxaan arkaynay Sacuudi Carabiya dad ka soo wactamay, kuwo kaloo ka soo wactamay adduunyada dacaladeeda dhan oo u qiiraysan inay dalkooda difaac u noqdaan. South Africa sidoo kale waxaan arkaynaa inay leeyihin ciidamada qaranka Soomaliya ka mid noqonana si aan u difaacno dalkeena, si aan uga hortagno cadowga Soomaaliyeed ee weerar ku ah dalkeena. Haddaba dadka caamilka ah weliba waxaa aniga la yaab ugu ah oo aan la yaabanahay Soomaaliya, aniga lafteeda aan la yaabanahay, oo mararka qaarkood xataa ilaa dowladdu see ma hurdaysaa mararka qaarkood aan israada. Waxaa ka mid a dadkan qarandumiska ah dowladda dhexe kuwa maanta ka tirsan ee kow ka yahay Bukhaari, oo kow ka yahay maarata Muuse Suudi, oo kow ka yahay maarata Xasan Macalin, oo laba ka yahay maarata dadka xil usoo haystay dowladda usoo qabtay ee halkaas tegey. Waa in dowladdu dib ugu celisaa maarata isheeg xildhibaanadii dadkii soo doortay in dib loogu cesho, dadkana dib usoo doortaan dad xalaala oo dalka sirtiisa lagu aamini karo, shaqada qarankana lagu aamini karo, shacabka Soomaaliyeedna badbaado u ah oo aan marnaba qaranka Soomaaliyeed iibsanayn. Waa in lagu soo bedelaa. Mana soconayso ninkii saasoo qarandumisaa in xaaskiisa ambassador i ahaato oo safiir i ahaato, sirta qaranka i ahaato. Wax suuragala maa, wax laga heli karaa maa shacabka Soomaaliyeed mana qaadanayo. Waxaan leeyahay taas dowladda lafteedu waa inay tallaabo ka qaadaa oo ay u soo jeestaa sidii ay dadkaas shacabka Soomaaliyeed tallaabo loo qaadi lahaa, isla markaasina loo qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waana ayaan darro, waana wax laga xumaado, waana waxaan shacabka qoftii maskax fiyoobay aan aqbali karin in ay habeenii maalin ee dadkii Soomaaliyeed ee dowladdii halgan sidii dalka Soomaaliya dowladnimadii isu horgeleed ku jirta in dad caamil oo shacabka Soomaaliyeed raba inay qiyaameeyaan oo dalkii gacanta inay ka bixiyaan raba, inaan maarata annagu aan idhaahdo xil bay noo haynayaan, inaan idhaahdo xaasaskoodiiba xilal noo haynaya, inay ayaga xil noo sii hayaan. Caqliga caafimaad qama yeelayo, wax maskax fayowna waxay aqbali karta maaha. Mana aqbalayso qof caafimaad qabta in systemkii aad adigu ka mid ahayd adigoo goynaya in haddana madaxdii kuu dhiibatay, madaxdii ay ku fiirsato, madaxdaa laftooda ay noqonaysaa gif ku noqonaysaa, waxay ceeb ku noqonaysaa dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, in dadkii shalay cadowga la safraa ee aan kaamirooyinka qabanayn inay maanta dan xil noo hayaan, ay sii hayaan xafiisyada dowladda sirtooda lagu sii aamino. Wax aqbalaana ma aha, adduunyadana kama dhicin, wax adduunka dhacena maaha. Sistemka nin uu ka tirsanaa cadow ku ah ee u sabcinaya cadowga Soomaaliyeed ee la saftay waxay lamid tahay cadowgii xabad aan isku haysano, dagaal naga dhexeeya, waa adiga oo halkaas ka soo jeestay, ninkii ciidamada hogaaminayay oo xagga ka soo jeestay lamid tahay.
Oo xabadda kugu soo ridaaya oo haddana intiis u soo aada. War adduunyada kama dhicin waxaan dadkiinu herka aan gaarnay wax ka dhacay maaha, wax la aqbali karna maaha, qof caafimaad qabtan yeeli karta maaha. Dowladda lafteeda anagu aan weligan taageersanayna haddii aanan wax aysan ka qaban siyaasadda wax ay qaban karta aysan keenin oo aan dadka shakhsiyaadka saas oo kalea dowladda aan laga miirin oo laga bixin, ilaa ayagaa barqacad ka tegey aan laga bixin, waxa waaye annaga lafteena waxay noqonaysaa niijabi nagu noqonaysaa. Dadka soomaalinimada jecelna waxay ku dhaawacay ku noqonaysaa. Waxaana imaanaya in caadi ay noqoto system iska halaqmareeno ay iska noqoto baash iska noqoto si raba laga yeelo ay noqonaysaa. Marka ma noqonayso caafimaadna, qof caafimaad qabtana ma yeeli karto. Wax la qaadan karna maaha, wax soco karna maaha. Caawa qadka naga xumaaday runtii, aad iyo aad ayaan xunahay, wallaahi aad iyo aad uga xumahay. Waxaan isku daynay inaan xataa wax ka bedelno, laakiin studio anoo ku jira isku dayna wax ka bedelo, laakiin waa i suurageli weyse. Waa ka xumahay, qadka ayaa cilad naga gashay, cilad farsama naga gashay. Waxaan rajeynaa inaan qadka insha Allah aan bedeli doono, anoo runtii hadda fiiri doono insha Allah inaan dad kale saaxiibada runtii hadda kusoo daalay qadka inaan mar labaad aan dib ayaga ugu waco, teleefono kale inaan siiyo anagoo ka faa'iidaysanayo. Bal insha Allah waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga tacsiinaa shacabka Soomaaliyeed, ayaan uga tacsiinaa dhammaantood. Waxaan uga tacsiinaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan. Maqalkiyaab Ilaahay, baalkiyaab Ilaahay, maqalkiyaab sibu ciladaa timid, cilada timid ayaa waxay suuragal ka dhigi weysaba inaan dadka ismaqli weynaba. Yab waa wax yaab lwa wax dhici kara, waa mararka qaarkood wax dhaca waa maqal baalkia istakaatee dadkii dhamaa wax ismaqal karno. Waxaan rajeynaa bal waxaan rajeynaa taleefonkii dhamaa isbolokaariyey. Waa ka xumahay, waa isbolokaariyey, aad iyo aad uga xumahay. Waxaan rajeynaa marka inaan qad ka saaro. Maxaa waaye, waaba si dhan waaba isbolokaariyeyba. Waa kaas isbolokaariy si dhan, waa ka xumahay. Mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay maskaxda fiyo ma aqbalayso in nin shalay dowladda diidanaa kursigii xafiiskii dowladda kasoo xabad ku waday, rasaas ku waday, inuu dib intuu ugu soo noqdo xafiiska dowladda u fariisto, dadka canshuurteedana uu qaato. Wax suuragalaa ma maskax caafimaad qabtana ma shaqaynayso. Bal dadka Soomaalida waxaan leenahay, taas suuragal ma tahay ninkii shalay cadowga Soomaalida la safarnaa inuu mushaarka shacabka Soomaaliya ay bixiyaan, dhaqaale ay bixiyaan, inuu mushaarka inta qaato haddana dib uu soo noqdo xafiiskii fariisto, isigoo ogna inuu shalay u subcinayay maaragtay Aadan Barre Ducaale ninka la leeyahay, maaragtay isheeg Mr maxaa la yidhaha, Unsi, Mr Unsade, Mr Unsade ninka u subcinayay. Ma waxaan leeyahay mushaar dowladii shacabka Soomaaliya dekadda airboorka iyo ninkaas gabadha Soomaalida yaanyada gedaysa mushaar ha lagu siiyo, lacag mushaarka lacagta sala siiyaan leena. Waxaas caqli fiyoobaha maamaha baabuurka uu watana ay tahay baabuur dowladdu canshuurtii shacabka Soomaaliya laga qaaday lagu geday inuu wato, maan anigu raalli ku nahay inuu xafiiskii sirta qaranka Soomaaliya tiile uu fariista raalli ka nahay? Bal soo qor haddii taas soconayso. Bal ma suuragal baa marka dadka xildhibaanka sheeganaya ee beel aniga beelaha Soomaaliyeed kamida ay soo doorteen? War aniga waxaa kamid a dad mid aniga aan qarabanaha ku jira oo ka naxayba oo cajiiba la noqoto. Waa dadka qarsanaa marka waa sirwa noo qarsanad, waa Ilaahay yaa fashile, fashilaad Allah ku riday, waa Ilaahay ku fashil, waa Ilaahay ku cibey, waa ceeb Allah ku rid, waa dadka saasa. Marka waxaan ka xunahay, aad iyo aad uga xumahay shacabka Soomaaliya. Waxaan uga xunahay mar labaad iyo mar saddexaad aan uga tacsiinaynaa waxaan annagana soo maray, laakiin waa wax dadka haddii si loo fiirsho wallahi waa positive, waa wax fiicanba, sababtoo ah Ilahay baa gaar u socayba, gaar Ilahay baa nooga socay, gaar Ilaahay baa noo isi ifiyey, Ilaahay baana tusay, Ilaahay baa maarata maanta maarata ceebtooda ka dhigay, ceeb barqays ka dhigay, ka dhigay inay maarata dad Ilaahay tuso dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rajeynaynaa madaxda qaranku inay ka soo saaraan aanin fiirsan. Waxaa jirta ayaandhood wareegto soo baxday ay ku xusaayeen, ay aad uga adkeenayeen, oo ahayd wareegta ay ka hadlayeen, wareegto ahayd inaan loo dul qaadan doonin dadka mar walba qaranka Soomaaliyeed sida sahlan cadowga cadawaha Soomaaliyeed ugu shaqeynaya. Waxaan jecelahay inaan markaan ka qayb gala wariyaasha, wariye ka mid a inaan insha Allah. Halow, magacaada meeshaa joogto adigoo maasan. Halow, halow.
Ayaa Sheekh Maxamed.
Ha, magacaada meeshaa joogto adigoo maasan. Halow, ha, magacaada meeshaa joogto adigoo maasan. Waxaan u malaynaya markaan qadku waa noo fiicnaaday, laakiin waa i suurageli weyse inaan ismaqalno. Waxaan rajeynaa bal markaan inaan balka qaybgalahan isna qabtay. Magac, halow, magacaada meeshaa joogto waa ismaqli weyna daaye. Halow, halow, halow.
Ha, halo.
Halow, magacaada meeshaa joogto saaxib.
Magacaygu waa Ridwaan Cabdulle, waxaan joogaa Sweden baan joogaa. Warkii iga dabagee.
Ridwaan, waa ka xumahay haddii warka iga dabgeeya tahay, haddii inaad xataa ciwaanka ugu yaraan akhriso barnaamijka, aad ciwaanka akhrisaa ficnaa lahaa, markaasaad fahmi lahayd. Laakiin maya, iga dabagee waa ficnaa lahayd, laakiin sax waa maasan tahay. Dadka qaarkood waxaa waaye ayagoo barnaamijka xataa akhrin iyo waxay jecel wax walba in la iska soo galo. Waxaa fiican barnaamijka aad ka qayb qaadanayso inaad midaad la socoto oo aad runtii markaas soo jiitan uu yahay. Laakiin haddii aad tiraahdo TV kastoo taleefankiisa garaaca barnaamijkan meeshaasaan iga dabagey kale, wax soconaa ma. Waxaan anaga difaacaynaa waa dal dhan, waxaan difaacaynaa shacab dhan, waxaan difaacaynaa dad dhan qaran xuquuqdoodii dalkoodii inuu duufiin rabo. Waxaan u dadaalaynaa inaan dalkeenu dadkeenu ay noqon kuwa mar walba si la rabo cajilka rabo loo dhejiyo, ay noqdaan dad maarata u dhiifoon dalkooda difaacooda, isla markaasina ka soo horjeesta kuwa maarata maalmoba raba inay shacabka Soomaaliyeed qaldaan, ee been u sheegaan shacabka Soomaaliyeed, ayna sameeyaan inay cadow inta soo yigleelaan soo wadaan yidhahdaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed uga been sheegaan, isla markaasina ay rabaan inay dalka Soomaaliyeed gacanta ay ka bixiyaan meelaan wax laga qaban karin. Ayadoo anaguna shalay meeshana geeyeen ayaan hadda ilaa hadda ka soo waabsanaana oo badda ay muranka geliyeen, kuwii shalay madaxda noo ah ee badda muranka geliyey ayaa haddana waxay rabaan inta dhiman inay dhammaystiraan. Marka waxaa waaye dad ay qabya ka taha, waa qabya hawl ka ahayd, qabyadii raba inay dhammaystiraan. Marka waxaan aqbalayna maaha, dad Soomaaliyeedna ay yeeli karana maaha, mana aqbalayno dad nin caafimaad qaba ama nin Soomaalinimadu ku weyn tahay ama dareen Soomaalinimo leh uu aqbalaya maaha. Ilaahay baase wuxuu yidhi dadku sida in Allah maca saabiriina, macnahaas Ilaahay wuxuu mar walba un dadka u sabarhaa. Ummad Soomaaliyeed waa ummad u sabar badan wa. Maxaa waaye waxa u sabrayna 30 sano, bulsho saas u sabarta ma jirto. Marka sabarka saas wuxuu mararka qaarkood u noqdaaba inaad maarata sil rabo cadowgu maanta uu si wuxuu rabo uu kuu sheegi karo. Waana tan keentay in gumaysi, nin gumaysi ku dhashay oo gumaysi u shaqeeya caamila inuu madaxda qaranka ku saraysay ama qaranka Soomaaliyeedba uu barqacad intuu gafo, annaga aan u soconno qosolka ugu fiicnaa ugu weynaana aan ku qosolno ayaan darra waay. Waana wax maarata aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed foolxumo. Waxaan rabaa marka inaan muuqaaladii aan soo diyaarin inaan marlabaad aan idintuso insha Allah, kadibna aan barnaamijkeena aan ku soo gabgeyno. Bal waxaan rabnaa ugu soo horreynaya Puntland jawaabtii ay ka bixisay aan wada daawan insha Allah.
Runtii annaga baarlamaanka ah waxay noo ahayd arrin maaragtay feker badan aan ka qaadanno caleemasaarkii ka dhacay Kismaayo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hor sheegay dadkii halkaa isugu yimi oo wax xil hayaa Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jiray, xilkiina uu la goostay.
Calaykum salaam hana Saalax, ku soo dhow barnaamijka. Hana, ku soo dhow barnaamijka. Waa la socotaan malena lagaga sheekeyn maayo.
Maasha Allah, sheekada waxay taagan tahay in dalkii dadka loo
Sax, exactly.
Maasha Allah, uu cadowga hal meel uga soo jeesta, laakiin waxaan arkaa rag dana gaar wato oo xataa qaarkood xildhibaana, qaarkood madax soo noqdeen, qaarkood bosishano ka haya dalka, kuwa raba hadda xisbiyada ku jira, kuwa Kenya la u shaqeeyo ayagoo iska Kenyaati noqday. Marba sidee doonaan u hadla inay shacabka ku qalbi jebiyaan, waxay doonaan ay u sheegaan oo madaxda xataa aflagaadeynaan. Marka taas shacabka Soomaaliya u taallaa. Annaga intaan qaylin kara waana hadalna, waana faraxsannahay. Waxaan rabaa shacabka inay arkaan heerkay gaarsiisan yihiin iyo ceebtooda iyo hamnigooda, waayo intaan celcelin karno waa u adkayena, laakiin marka dambe albaabada loo furay. Waxaana loo baahan yahay shacabka Soomaaliya inay indhahooda saaraan oo ay gobol walbo, degmo walba ka banaan baxaan in hantidooda habeen hore lagu gurgurtamayay. Dad halkaa joogin inoo soo taliyeen in 100,000 yidhahdeen 100 milyan waa lagu yartahay, wax noogu dara. La yiri 100 kale, boqolka kalena ninka odaga uu yiri waa dadka guddigu dadku soo dirsaday labadii boqol ay ku adkaysteen, iyagana boqolaa loo istaagay. Dhibaatada haysatana waxay tahay wadankoodii blacklist ka galeen, caalamka way daawanayaan iyagoo
Macnaha 100,000 ifhamc, 100,000 iyo waxaad lacagta 100 milyan, macnaha 100,000 maxaa lagu sameynaya ifhamc bal?
Isugu soo sharxaan sidii sheekh rusheeyaan oo sixirka dadka tufada uga rusheeyo kale ugu rusheeyaan dadka ku wareegsan, dhalinyarada xisbiyaday qorteen, dadka yacni lacagta iska jecel, ilaa aniga qabiil lacag u kala baxna mogtahay Soomaali way baaba'day. Dad yar mooye, qiimo la tayala mooye, dadka waxay u kala baxeen. Haddaba boos soo qorto waxa lagu leeyahay harayaa ka wadaa dadka qaarkood boqolkiiba haddaan dhahno 50 oo haddana 35 dadkan odayaasha lacagaha qaybinaya ku soo rusheeyo oo uga soo qaada wadamada shisheeyo, sida wadankan Kenya oo kale. Kenya wadamo badan waxaa jira dahab uga jiro. Marka anagu Jiro siyaasada heerkaas marayso oo loo 100 milyan soo sharaxa 2020 dowladda inay baxdo waaye aan adinka madax ka noqoto oo badda saas loo siiya.
Macnaha waxaad i fahamsiisaa lacagtan 100-ka milyana yaa raba, macnaha ay fahamsiiye si fiican, ay fahamsiiye si fiican ba iga daba naga
100-ka milyan dadka markay xagga tageen ilaa laguma hadli karo dadka Xamar iyo dhulka iyo Uhuru iyo wixii daba socday iyo kulli carabaha go'aan kuma gaari karaan. Dadkan xisbiyada iska samaystay, hoteelay qabsadeen, dhalinyaro la tashkiiliyey, islaamihii hore oo badda saangariya joogo, habar waxaa jooga Yurubta laga habar wacda, dhalinyaro la walaalay oo 16 xisbi xisbi shaydaan u bixinay ee waddanka hore ku marsiinayay. Sababtu waxay ahayd baraaska in xagga lagu shuro meesha caleemasaara dadku badan, laakiin shir jirtay.
Shiraa ku jira macnaha caleemasaar meene.
La rabo Caleemasaar ma ahayn.
Haye.
Sidoo kalale waxaa jirtay in ummadeena loogu tashto sida badda iyo Kismaayo iyo ceelaha xagga oo loo jaro loogu saboodgaray dheheen dadkan maxkamadda Nofembar dheheen sanadku inaga diideen waxay qabto hore noqotay kaarayay isku soo
Si marka lacagtaas yaa bixinaya? Waxay fahmaysaa lacagtaas cidda bixinaysa.
Kenya loo waxa uu ahaa dhexdhexaad ah, qolo kala bixinayso ka daaha waddanka ku jirto. Waxaa ka Dubay ka mid ah, carabaha ka mid ah.
Haye.
Inaynu ceelkeena qodan si Marka ummadda Soomaali waxay indhaha iskaga xidhaan runta.
Haye.
Annaga waxaan doonaynaa xildhibaanada halkaas si xun uga hadlo oo yiri madaxda dowladdeena fila Soomaaliya ka talisaa u hadlay in laga qaado posishanadooda la siiyo dad kale qabiilada ay ka dhasheen, because looma dulqaadan karo dad dowladda aflagaadaynaysa, raba lacag inay ku cunaan bartaas, guryo ka dhistaan.
Baraaw.
Waa la socon waxba annaga.
Waa sax.
Qaylina in loo sacbi.
Waa sax.
Tirkoobka lacagihina ku dartaa lacagihii yaraayeen.
Haye.
Dad baa Xamar lagu sugaaya, dadaa gobolada dib sugaya. Waxaa rabnaa ururadan shaydaanada inay isku darsadaan ay halka dhigtaan.
Dadkaa loogu beenguura 16 urur oo sheegi waa halaa laga dhigaa, hal meel ku wada duulayaan. Waa qarandumis, waa gumayste, jaajuus bay u shaqeeyaan. Waxaa la doonaya Soomaali markay soo degaan inay hal meel uga wada jeestaan ay yidhaahdaan dadka.
Marka hadda shirkood ma dhamaaday? Taasaa kaan marka shirka Haye, shirka marka meeqa milyana loo qaatay hadda?
Wuu dhamaaday.
Culimadu nin sheekh wuxuu sheegaya 23 milyan.
Lacagta 100,000 oo milyan waa 100,000 waa yarkay lagu dheheen dhexdhexaada ka socda meesha in lacagta lacag loogu daro. Laakiin rajada waxaa la yiri way xun tahay oo sheekadii ka shaqantay. Rajada way xun tahay. Ilaahay wuxuu meesha lagugu tashanaya dhiga ma joogino.
Waa sax.
Shacabka meesha lagugu tashanaya dhalinyaro dhiig leh oo annaga ay dhex joogin.
Waa gartay.
Ilaahay kuwaas ajar Allaha ka siiyo oo Soomaalinima ku jirto oo qiimo leh oo qadarin leh meel kasta joogto. Hadday u moodayaan dhalinta dhan inaysa aqlinayn, dhalinta Soomaali dhulkooda ay jecel yihiin, wayna ku halgamayaan. Waxaan Soomaali, shacabka Soomaaliya Muqdisho ku ogeysiinaya gobol walba, degmo walba, gobolada oo dhan inay ku banaan baxaan, ay iska celiyaan, ay u istaagaan. Kii qabiil ku jirana asilay Kenya
Taalla anaga badeena waan helaynaa, caalamkana wuu u jeedaa
Ha ku jira Cabdullaahi. Waa fahmay.
Is aruursada caleema saar maaha.
Haye.
Haye.
Lagu heshiinayaa.
Ah, waa
Runta sheego, Soomaalinimada dhab ay ka tahay dowladda kaasay fadhinaya, iyadaa madax ka ah wadanka.
Waa sax.
Wadankaana masaakiinta batroolkooda loo qodaa, dowladdaana dictator ma aha, shacabkay u roon tahay.
Marka Imaaraadku lacagtaas 100-ka milyan uu qaybinayo shacabka Soomaalida ku kala qaybinaa oo Kenya ilaan meeshu Kenya ilaan Kenya.
Meesha dhan kuugu jiro waa isqarinooya. Uhuru waa Uhuru, waa la diilgareeyey, aa dad usoo dirsaday. Naagtaad arkayso ka deganaysay gurub kala wa.
Waa fahmay. Marka waxaad fahamsiisaa lacagtan 100-ka milyana oo hadda meeqaa soo gaarta Kismaayo marka?
Waa 100 milyan, laakiin wixii yidhahda wax noogu dar way yartahay.
Waa si qaranka Soomaaliya loogu dumiyo oo baddana armaheeda looga bara qalqal siyaasad waddanka loogu abuuro.
Haa, ragga yaroo soo sharxeena iyo kuwa ka dambeeya iyo ururada loogu dhabar jabiyo, Soomaaliya gacanta ka baxdo oo lagu kala qaybo. Marka Soomaaliya hadday saas doonayso way
Waayo, marka sidee suuragal ku tahay hano in dadka Soomaaliya aan fiirsano, annagoo riwaayadis u jeedno inaan fiirsano, macquul ma tahay marka in yah
Ma fiirsanayno.
Tallaabo ina dowladda qaado soo ma mudno? Marka tallaabo in laga qaado kasaano.
Ha laga qaado ragga xildhibaanada iyo ragga batishada, ha laga qaado, dad walba ha la siiyo.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, hana Saalax, Allah ku xifdiyo. Ta kalon raba waxay tahay lacagtan Kenya maxaa iyadu Kenya iyo waa dhiil wada socda oo Kenya iyo Imaaraadku wada socdaan.
Kenya waxay rabtaa badeeda inay haystay, Imaaraadka markaba batrool inaad qodan oo gaajo u dhimatid.
Bravo.
Waayo haddii batroolkaada qodato way gaajoonayaan.
Waa sax waa.
Soomaali iyadaa loo shaqaynaya, Carab iyo Kenya jin adigay kuu shaqaynaya adduunka oo dhan waxay ka dhimanay.
Taas waa marka danahooda gaarkay fiirsanaya.
Oo dad ku dhacdo.
Allah Ciise.
Dowladdaada waxay u taagan tahay maxkamadda 4 of November wixii ka dambeeyo. Annaga diyaar waxaynu nahay waxay noola timaada iyada. Insha Allah waana guulaysanaynaa.
Allah Ciise.
Waddankana sidii cusbadii ay u dhamaan doonaa insha Allah tacaala. Dalkaa qaada. Laakiin Soomaali waxaan leeyahay meel ha ugu soo wada jeesato, dhexda xirta oo gacmaha isqabsada, hantidiina loo soo socdo, uma soo socdo waxay shaqaystaan. Waa hantidaada rabka guriga laga iibsado oo loo soo heshiiyey oo suuqa loogu soo baayacay. Dowladdan la socotaa, shacabkuna la socdaa, annagana waa la socdaa.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Ummadda Soomaali.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay ba. Cabdullaahi Xasan, waa maqlaysay warar dana soo gaara waxay sheegayeen. Cabdullaahi Xasan, waa maqlaa malena? Cabdullaahi, halo Cabdullaahi.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Brother, wararkan kale 100-ka milyan oo 100-ka milyan la sheegayo, lacagahan tirada badan, macnaha caleemasaarba lama socon, waxaa lagu socday meesha in gorgortan siyaasadeed dalka si loo marna habaabi lahaa, isla markaas loo majaxaabi lahaa.
Waa ku maqlaa.
Arrimo saas ah badda laga hadlaaba maba jirinba arrintan. Marka sidee u aragtaa dad xildhibaanaha ama ka mida senatare ka mida ama xildhibaanaha ama xil dowladeed haye inay cadow Soomaaliyeed la saftaan, isla markaasina weliba u qiiroodaan, u sabciyaan, u raalli ka noqdaan, mushaarka shaqaalaha shacabka Soomaaliyed ay qaataan, ayagoo maarata hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada suuqa gadayso canshuurta laga qaaday ay qaataan, inay cadowna Soomaaliyeed la saftaan, dowladda systemka sirta dowladdana ay weli iyo xafiisyada dowladda ay sii fadhiyaan? Ma kula qurxoon tahay? See u egtaa? See isu qaban karaan arrimahaas? See isu qaban karaan isleedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye midan anaga hadda leeyahay Imaaraad baa wax keenay iyo Imaaraad baa wax aniga fikirkaa maba qababa. Wataata ma qabo, sababtoo ah waxaa weye waddankaa ninkii ka lahaa waa taagnaa. Dan kale jirta iyo wax kaloo ku riixaayo boqolkaas iyo ka badana. Dan horta waa ku jirtaa meesha oo horta waxa lacag wada kala qaato meesha taalla ama lagu qaybsaday. Sababtoo adigaba gurigaaga haddaa iib kuu yahay, nin walba gurigiisu waa gatay oo dan hadda gurigiisu galay. Guriga Axmedoobe maanta inta la gatay in macnaha la yidhaahdo taa mid suuragala maaha. Laakiinse hal mid unbaan samay, hal mid unbaan waxaa weeye Soomaaliduna hadda waxaa weeye waa ujeedaa gabadhaa qaylaysa, annaga waa qaylinayna, qof fadhina annaga dhinac annaga. Laakiinse waxaan la yaabanahay dadkan siyaasiyiinta ah ee meesha ka muuqda ee qaarkood dowladda xilal u hayo oo haddana meesha tegay, ku dowladday matalahayeen ee lacagta ka qaadanahayeen ee mishaarkay ka ahaa intay ka hor yimaadaan nimaanba la aqoonsanayn oo dowladoodii ay jirto oo dowladdu mushaari ka ah.
Wax yaab meesha iska qaban lahaa, sartu meesha iska qaban. Wax la yaab leh, Cabdullahi, sartu waa wax la weliba xafiiskii qaranka Soomaaliya.
Hadda dowladda wuxuu u hayay sheeg oo dhibaato ka
Wallahi yaab waay, waxa yaab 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 mid alla yaab.
Aan warka bal ninkan waa Bukhaari, nin macnaha hadda sheekh ugu dhacay, Shariif waa dhacay, mastar bay kuleeyihin waa dhaceen, laakiin hadda saxiix uma hayaan. Laakiin kan xil kuu hayay iyo xildhibaanada lacagta kulan hayeen lacagta ay Puntland lagama soo qaado lacagta waxaa laga qaadaa federaal, waxaa laga qaadaa UN baa bixisa lacagahooda. Macnaha haddii uu u hayo Axmed Madoobe lacag, sababtoo hal nin kuma noolaana meeshaas, lacag lama hayo, sababta 39 bilood ka hor, maxaa la yidhaha, 49 bilood, 47 bilood ba nimanka xildhibaanada waxba ma qaadan, cid wax siin karana ma jirto. Haddana xildhibaanada waxay jira maaha ayagoo dowladoodii, mishaarkoodii, amnigoodii, waxooda dhan, dhaqaalahooda ay siinayso oo xilal u hayaan, inay ka istaagaan nin asaga jiistabay ay kor istaagaan, waxaan ku qiyaas maba ayago ah. Waxaa weeye horta qorigaa jirta qajarkiisa inaad ka naxda maaha. Waxaa laleeyahay aqalka sare Xasan kare hogaamiye kooxeedyada maalinta soo maray waxaas dhan iyo xildhibaanada. Anu waxaan arkaa dowladda inay horta ayagu dowladda ay duminhayaan waa soo 3000 meel ay ka qaadanayaan male, 4000 ninku 3700 iyo $6 ay qaataan qaadanayaan. Marka ninkiisaba gabay inay inta u sabciyaan ay meesha u tagaan, horta waa ayagii damiirnimadooda wadankiina ayagoo baa ku nool. Annaga hadda ku hadlayno wadanimaan haysno, anaa gamba kama qaado hadda kun waa nimankaas.
Ma jirto.
Wuxuu qaataa 5000 iyo boqol qaataa, gamba kama qaado.
Waa runta, waxba kama qaado.
Marka nin asaga shantaa kunba hadda lugta ku dhuftay ya oo lacagtu wuxuu cunayay iyo wuxuu kala garanaya, wuxuu u shaqeeya kala garanaya. Marka ninka halkaaba iga ahaadan oo xildhibaanada yaacaya mushaari weeyaan. Waa dad dowladda waa inay macnaha sida ula dhaqmaan waa inay ula dhaqantaa, sababta dowladda haddiisan ku shaqaynayn, dowladda adeecsanayn, waayo wax loo siinaya marka.
Bravo.
Waay wax loo siinaya?
Bravo, waa su-aasha u baahan jawaabta. Waay had sidee wax loo sii karaa haddiiba dowladdii aysan ictiraafsanayba?
Sababta loo siinaya
Waa saxan tahay.
Waa in mucaaradka lagu daraa oo la yidhaha mucaaradka aada xerarka wadaniyiin ayaga waxa maadaama 4.5 wax rag kalaa jooga, waa in boosaskooda la keenaa raggaas. Hadda waa arag maxay dhashay dhibaatadii Kismaayo, maxay Puntland waa karkaraysaa, Puntland waa karkarayso, waa karkarayso.
Waa sax.
Awal baa lagu haystay badi, awal baa lagu haystay ixtiraam la-aan lagu haystay odayaasha amaan ku haysteen, dowladdan wax shaqaysa laga waayay, dowladda ergo fara badan u dirtay, xildhibaan kama warramo, dalka kama warramo. Marka uu dhaw shirka ganacsiga furaynaa, war muxuu furi karaa? Asaa boos keeni oo dekada ayada wax ka soo baxaya hal dekada hal xabo bariisa kama soo baxa, xoolaha yar ee Soomaalida ay dhoofiyaan.
Waa sax.
Marka waxa dhan u jira waxay tahay dekada Hobyo see loo karaa? Waxa dowladda u muhiim waxay tahay Hobyo la dhiso. Horta may maqlaysaa?
Waa sax, waa sax.
Marka dad kalaa jirta loorka bariiska ah ee 5,000 oo kun soo socda iyo loorka bariiska Xamar laga qaaday soo moog afkooda wax kala soo bilaabay. Dekada Hobyo haddii la dhisana Puntland waa u dhamaatay, soo moog, waxay noqonaysaa degmo yar oo Puntland.
Marka
Marka xoolihii laga qaaday gobolada dhexe waxaa la geynayaa Puntland ama waxaa la geynayaa. Marka cidadaas xataa farsamadii lagula dagaalami lahaa ma uusa keenin, wuxuu keenay dowladdan inuu lugaha ka gooyo. Waayo haddii wax la dhiso oo walaalka wax loo dhiso, wax kusoo kordhay.
Wax kuu soo saadi waa kheyr kuu soo saadi waa. Cabdullaahi, waxaan jeclaa markaan anagoo raba inaan Cabdullahi noogu jir.
Marka waxaa weeye dadku
Waxaan rabaa inaan markaan u gudbo, waxaan rabaa markaan inaan u gudbo bal qaybo ka siiyo shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijka inay ka qayb qaataan rabaan. Waa mahadsan tahay, iigu jir. Waxaan rabaa inaan soo qaadano mid kamid a ka qaybgalayaasha inaan soo qabto. Halo, magacaada? Halo.
War waa Hiba kugu soo noqotay.
Haa, Hiba, haa, waa soo noqotay.
Barnaamijkaasaan rabaa inaan caawa kaagala qayb qaatay. Waxaan ku yidhi Cabdullaahi, waxaa ka hadlaysaa
Haa.
Ilaa adiga ku aadan tahay.
nimanka maxaa dowladda mushaharka dowlad lacagta la siiyo dowladdana ka tirsan oo xildhibaanada inoo ah, qaar sarantarro inoo yihiin, sarantarrada lagu sheego meesha inoo farfadhiya ma kara magacyadooda.
Haa.
Muuse Biixaa ka koowa, Fiqi baa ka laba ah, Xasan Sheekh baa ku xiga. Maxaan ku idhahdaa, waxa meesha nool anigu magacyadooda maba kala aqaana, laakiin inta ugu waaweyn meesha farfadhida waxa weeye nimankan horta haddii la taabto waxa weeye waa qabiil baa meesha keensatay, dowladdaa meesha keensatay. Ma Xasan Alkhayre iyo Cabdullaahi iyo waxaa soo qortay maxaa Cabdullaahi.
Ma qabiilkaa keensay, Ibaq, laakiin day qabiilka laftiisaa bedeli kara. Maxaa dhacay? Qabiilka laftiisaa bedeli kara haddii ninku uu yahay qaran dumis, systemka la jaan qaadi karin.
Walaala kale wuxuu yiri kale gudale khayra kula galo. Walaala nagi nimankan horta meesha waa laynoo keenay, waa laynoo soo malmaluuqo, waa laynoo soo taagay, laakiin qabiilku waxa weeye ama ha xumaado ama ha samaado, maanta waxba kama bedeli karaan systemkii. Dowladda ma casili karto ilaa dowladda waxaan dhammaato maana dowladda ma casili karto.
Laakiin sidee loogu aamini karaa xafiiski? Fiiri Hibaaq, xafiiska dowladda Fiiri, xafiiskii systemka uu ka tirsan hadduu lugooyo ku yahay, sidee shaqadii loogu aamini karaa xafiiska dowladda loogu aamini karaa?
Qabiilkii karaa xilka. Waa khalad, waa khalad. Anigu waxaanan oran lahaa dowladdu koontooyinkooda ha xirtaaban dhihi lahaa hadday dowladdu dhagaha ka maqasho. Anigu waxaan oran lahaa dowladda waa mahadsan tahay, dowladdu koontooyinka ay ku leeyihiin nimanka Xamar intay naga maqan yihiin bay nasanaysaa. Ma garanaysaa? Wallaahi billah waa runtay, Ilaahay baan ku dhaartay hore.
Intay naga maqan yihiin nasanaysaa, beentaa maaha.
Intay Xamar ka maqan yihiin bay Xamar nasanaysaa, maqlaysaa? Nimankaani waxay qadeeyaan maalintii buumba dhacyo, maalintii qarax dhaco bay nimankaan maalintaas ay iyagu qadeeyeen, qadada cunaan oo la yidhahdaa maaragta inta social lagu qabtaayo, fiidiyoyada lasoo duubaayo, Facebookada lasoo dhigaayo, maaragta intaasoo qof baa dhimatay. Nimanka daaqaana waxay signalkaa siinayaan nimanka ay u shaqeeyaan. Marka anigu waxaan oran lahaa koontooyinkooda hala xiro. Nimanka haran anigu muwaadiniin kuma sheegi maye, shabaabka kalabada jiraba, war shabaab waaba la iska celin lahaa haddaan kuwaas jirin.
Igu jir Cabdullaahi. Cabdullaahi, waa arkaysaa, abaayo waxay ku leedahay dadkan qabiila soo doortay, mana suuragali karto, dadkii qabiilkii ayaa jira. Marka in dowladdu siyaabo kale kula dhaqanto oo xisaabaadka laga joojiyo, habab saas inay samayso ayaa ficnaaleed. Maxaad dhihi leeday?
Maya, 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 maya. Ninka nin shaqada loo idmiday waxay tahay oo mushaari ku yahay oo wadani ku yahay, inuu muwaadin yahay. Shaqada loo idmiday ee dowladda ah, waxa ay dowlad ku yahay waa jiritaankeeda iyo ilaalinteeda iyo shuruucdeeda iyo xeerarkeeda. Ma wax kalaa jira?
May. Wax kale waa intaas Waa intaas waa.
Ma saddex la sheegaya masaajid quraanka akrinaya? Maya.
Waa sax, waa adduunyada waxaaba ka jirtaba macnaha haddaad shaqa dhiibi shaqadaa gelisid In kontaraad lagaa siixo, inaad sirta xafiiska ilaali doonto, inaad shuruucda meesha u degsan aad raaci doonto.
Haddii
Marka dowlad adoo u shaqeynaa waa kasii weyntaaba sheekadu.
Hadduuba dhowreynin asagoo mansab fiican weliba ku fadhiyo oo meel fiican ku siiyey, amnigiisa la kontroolay, wadankii uu matalahayo oo xubin sare uu ka yahay, asaga mucaarad ma ahane, waa dowlad cidda uu meesha mushaar ka qaato iyo cidda u shaqeeysu garanay, sooma wax kalaa jira?
Maya, wax kale ma jiraan.
Marka ninkaas mansab iyo xafiis iyo masiirka kulli lagu furin kara maya. Meesha 4.5 waa lagu qaybsaday. Dadka uu ka soo jeedana dad waa aha nimanka mutacalimsan baa fahmi karaa jira. Nimankii fahmi karaa 4.5 ba kusoo galay waa in loo helaa, sababtoo wixii la kala qaybsa qayb ka qaateen. Nin kale u qaada, asaga uma aqli badna, asaga uma fiicna, asaga uma wadansana, asaga uma mucaarad, asaga uma kaloo la fardi, laakiin wacyigii jira lama qaybsan karo, sababta wuxuu yahay ma yaqaano. Marka uu ku fadhiyaa meesha.
Maba jaal alla alla Hibaaq waa maqlaa malan. Cabdullaahi wuxuu ku leeyahay maba dhici karta uu ku leeyahay inuu ninkaas sii ahaado meeshuu sii joogo, waa in beeshaasi nin kale keensataa yah.
Waa kugu raacsana, si waa ku wada socnaa Cabdullaahi, sida kuma wada socno.
Hay.
Waa ku wada soconaa nimankan xilka laga qaado ama waa ku macnaha ninkaan inuu qaran dumis yahay, uusan wanaagna kula rabin. Ninka bubada kugu qarxinaya iyo jarjabka ku xiraya waanu aragnaa.
Waa sax.
Garanaysa?
Ha.
Laakiin yaa ka qaadi baawurka? Yaa oo ka qaadi kara? Ma maxaa ma Cabdullaahi, ma maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka qaadi kara xilka? Waa maya.
Ma baarlamaan jira, baarlamaan ka qaadi kara, maxaa dhacay?
Baarlamaanka waa ka qaadi karaa, laakiin ninkan qabiil baa soo doortay.
Qabiilkaa dib loogu celinaa, soo ma?
Qabiilkii baa ku leh shaqo. Nimankii shala meesha keenay baa ku leh maxay inay ka qaadaan walaalahe.
Ii kaadi marka.
Keensatay.
Ii kaadi marka, Cabdullaahi o Cabdullaahi, xeer hoosaad ayaa jira. Xildhibaanku haddii la magacaabo, inaan xildhibaanka cid ka qaadi karta aynan jirin xilkaas ilaa maarata asiga uu dembi qaran uu galo. Dembidahan qaran ah waa ogsoonahay, dad badanaa galay oo haddii la yidhaha maanta waa hab madax kameedeeyo dadka meesha iskugu tegay, ilaa 50 qofood ayaa kamid ah, 50 qofood ay ahaayeen oo Soomaaliya oo inay xil haysa laga yaabo, 20 qofood xil haysa. Taas maxay kula muuqataa? See sawirkaas u bixi karaa? Sidee siyaabo kaloo siyaasad kaloo lagula dagaalami karo ma jirtaa?
Adiga qofka hadda doodaya eena dambiilo waayo, qof dambiilo ma aha leh. Ninkan dambiilo maahe, weli wadankii buu gatay, wadanku asaga u shaqaynaya, mushaari ku ahaa oo sumcadda uu kulahaa ku lahayn sanad aan ku lahayn uu iibsaday. Waxa u dhiman maxay tahay marka? Waxa u dhiman ii sheega, waxa ii matalaa marka.
Marka waxaad leedahay waa meesha ugu sarreysa oo dembiga oo ruux uu galo ayuu galay. Marka waxa uu sugaya maxay tahay? Waa macnaha saasa ka wada.
Hadduu xishoonayo ama waa nin wax garta yahay, u sameeyeenba wax tageen meel uu ka weji
Marka waa ruuxaan sariig lahayn.
Marka ninba aan garanaynin waxa uu u shaqeeyo.
Aan aaminsanayn oo sariiga lahayn.
Buu haystaa meesha asaga ma imaan meesha. Qaranimaan ka hadlaynaa mise qabiil baan ka hadlaynaa?
Qarannima ka hadlayna.
Annaga waxaan isku yaboobana ahayd banaankaasaa lagu kan walba Soomaali dhinaciisa ka matala loogu talagalay, wuu ka matali waayey. Niman aan dan iyo muraad midna ugu jirin iyo dhex kacay, waxay dowladdiisa diidan tahay buu taageeray, weliba asagoo saynka sheeganayuu tegey. Bal marka waxa uu kasoo doonaya meeshan uu matali karaa? Marka maalin matali karaa mise matali karaa?
May, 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 Allah ciise.
War annaga dowladda gambana ma siiso, annaga dowladda shilina ma siiso, gambana ma siiso.
Habeen kasta.
Soomaalinimada iyo dhibaatada inuu ayaga buuqooda isku hayaan.
Waa sax.
Maxaa soo gashay nin kaloo ajnabi in loo sameeyo?
Allah ciise, waa maasanta Cabdu Allah ciise.
fadhiyo macsaa Loo qudeeyo aniga ka yeelaya maxay kala.
Waa garta Cabdullaahi, gabagabadii maxaad uga faa'iidaysanaysaa maadaama haddii aad baaq ujeedin karto madaxda qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ama haddii ay noqoto shacabka Soomaaliyeed, ayadoo dadka badanaaba ay dhabeen in dadku Soomaaliyeed loo baahan inay banaanbaxyo shucuurtooda ku muujinayaan inay soo baxaan dhammaan dalkoo dhan? See kula muuqata adiga? Sidee se adigu aad maxaad ku dhiirigelin Cabdullaahi?
Waa arrin fiican oo aad loogu bagay. Waa waxaan usoo jeedna wey in laga qiiroodo, in laga dhaqmado, waa waxaan usoo jeedna wey. Dowladdu waxaan u malaynaya dowladda inay ka fadhido qaybaha muqaadaraadka.
Bravo.
Axmed inta ay la dagaalamaysay dowladda had ayada u baahanna wuu joogay, ma aysan samaynayna, indhahay ka qabsanaysa. Waa sida anaga waa socnay xaajada indhahay ka muqaadaraadkeeda aad kaloo karta Waxaa weeyaan dowladdu diiday xataa hal position inay ku yeelto Jubbaland u diiday. Waayo uma diidi karaa? Uma diidi karo. Waxaa degan pressure fara badanaa degan. Qabiilaadka xuquuqda ay leeyihiin dowladdu waa inay ka helaan. Nin aan way ujeedaan inuu hortaagan yahay qabiilaadka meesha jooga Soomaalida xuquuqda ay leeyihiin uu hortaagan yahay waa ujeedaan.
Allah Ciise, waa maastahay.
Dowladdu xil iskamay saarin, muqaadiraad umay darsatay. Waa hal shaksi ninka loogu noqday asagii ma suurogelayso. Meesha haddaan waxba lagu leeyin ninkan dadka jooga iska celinaya dowladda sida iska celin dadkii lahaa meesha la jooga waa iska dhicin karaan. Muxuu yahay asaga? Waa nin la iska qaban karo, laakiin dowladdii waa looga dambeeyaa. Dowladdii lama dhahin dadka
Waa maasan tahay.
Iska qabta.
Hibaaq.
Marka systemka jira ninkaan laga bixiyo, dad system ku jira soo gelis dowladda. Easy, easy, waa easy.
Allah Ciise, waa maasan tahay. Hibaaq, gabagabadii maxaad dhihi lahayd shacabka Soomaaliya ugu baaqi lahayd? Haye.
Fariin baa horta anigu caawa dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadla, laakiin duruuf waa haleeli waaye, laakiin waxa waaye labada qodob weli kuma laaban oo nin qolada Puntland fariin baan fari lahaa, baaq baan la jeedin lahaa. Xildhibaanada Puntland kasoo qaylinayo oo maanta aan codkooda dhageysanayo, horta Deni ayagaa noo keenay. Anagu filimana wuxuu yidhi kaan maxay ku baa la yidhi dabin dhigtay baa la yidhi, wuxuu dhigtay la sagaaro inuu dabtuu rabaa la yidhi.
Haye.
Waa waqti hore.
Haye.
Markaas waxaa la yidhi markuu dabinkii dhigtay baa la yidhi ayaa waxaa ugu dhacay baa la yidhi biciid.
Biciid waaba ka weyn.
Wax ka weyn baa ugu dhacay.
Haye.
Isagu wuxuu sugayay inuu maaragtay uu sagaaro ugu dhacdo.
Waa gartay.
Markaasuu markuu dee kolay dee dabinkii iyo kolay ninku midkuu ugu yimid wixii uu filaya waxa ka waxaan ahayn buu meesha ugu yimid, soo ma? Puntland markii nimankii Cabdiweli la dirayo lala Cabdiweli una dhaaf, horta waxaan sugaynaa anagu. Marka maamaantii aana kaa aan ku ninkii wuxuu yidhi waa kaaf iyo kala dheeri, kaan u dhigtaba ma ahan buu yidhi.
Kaafiyo kala dheeri kaa u dhigtoo ma.
Kaan u dhigto si sagaaru sugaya inuu dabinka ugu dhacdo.
Waa sax. Haye.
Laakiin biciid buu yimid Dabinkii.
Waa sax.
Marka wuxuu yidhi kaaf iyo kala dheeriya kaan u dhigtaba maaha.
Waa sax.
Horta xildhibaanada Puntland baaqaan halkaa uga jeedinaya. Inta miyirka qabta dadka Soomaaliyeed oo halkaas maxay ahayd ku dhaqan, waxaan leeyahay horta Deni adinkaa noo keenay, waa xildhibaanada noo keenay, shacab ma soo dooran.
Waa gartay.
Xildhibaanadaa noo keenay Deni. Denina anagu fili mayno nin maxay ahayd maamulkii hore jiray baanu sugayn inay noo dooraan. Laakiin baasaboorkeeda doonayno Deni baa noo keenay. Deni markii la keenayna wuxuu sameynaya waanu aragnay. Meeshuu kalsoonida ka qaaday. Dadkii shacabka ahaa waxay ku noqotay kaaf iyo kala dheeriya kaan u dhigtaba maaha. Bay ku noqotay arrintii. Cabdiweli Cali Gaas markuu nadaaf nadaaf ma laho, waxaa la yidhi mid ka roon baa imaan doona. Laakiin ka daran baa timid. Waxaan leeyahay xildhibaanada waa mahadsantihiin, adinkaa shala noo keenay ninkaane, haddaba naga dildilaayo.
Naga daldale. Meesha kumid naga gee, naga daldale. War cad waaye. Taas waxaa waaye, taas xildhibaanada Puntland waaye. Waxaa tiri adinkaad noo keenteene, kaan u dhigtaba maahayne, naga daldalay, nin kale noo keena. Kaas waxaa tiri waa Puntland. Haye, ta kale.
Waa Puntland.
Haye, taas waa Puntland. Haye.
Shacabka Puntland waxaan leeyahay, shacabka Puntland waxaan leeyahay, war waad aragtaa sida laydii galay. Baya meesha ka kaca. Waliba anigu gobolkan ka soo jeedo Mudug waay. Gobolkan ka soo jeedo waxaan leeyahay dadka waxay ahaayeen dad firfircoon oo maaragtay Aad u firfircoon oo dhiifoon bay ahaayeen.
Dhiifoon. Dhiif Haye.
Dadkaas waxaan leeyahay war meesha arrintu maraysa waad aragtaa, miya bari loo galaya waad aragtaa.
Haye.
War waxaa leeyahay waxaad sugtaanba waxay la tahay waa waxaan jirin.
Haye.
Dadka reer Mudug waxaan leeyahay war dowladiina taageera oo sare u istaaga Guryaha ka soo baxa oo Deni sidaa u ceyrin lahayd falankeed qab.
Horusa. Alla Ciise, waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta. Cabdullahi, adigana waa maasantay, Hibaaqna waa maasantay. Caawa halkaas
Soomaaliya ugu dambeeya.
Ha ha ha.
Dowladeeda waa taageeraya, waana mahadsan yihiin. Meeshaa iyo meel ka fiican baana Ilaahay uga rajaynaya inuu Ilaahay
Hal mid.
Alla Ciise.
Hal mid aan ku xasuusiyo.
Shacabka Soomaaliyeed waxaana gacmooda jir baa
Hibaaqkiisa ka bixinaan rabi lahaa inay maqasho.
Alla Ciise, Hibaaq adoona ka bixin, Cabdullaahi laba eran dhayra oo Balcad ka soo hadlaya. Cabdullaahi, dhammaystiro, dhammaystiro intaa rabta, dhammaystiro saaxib, dhib male, adigoon dhamayso.
Ninka la yidhahdo hadda kahor waxaa dhacday darigii qurubta ay ka socotay laga shaqeeyay Baydhabo, Koonfur Galbeed. Yaa waxaa dhacday xoogaa qurub iyo waxbaa jiraa la yidhi. Wasiirka howlaha guud oo guryeynta ayagana Koonfur Galbeed baa lahayd. Wuu isxasilay. Dowladda beri waxay qaban ninkii kombyuutarkii laptop u garaacaya, asaga laptopka buluug u garaacay, bahalkaas u hayay admeesha ku hayay, inay ilma aryar yihiin waa laba ilma laba wada dhalatay ahayd. Kii baa markii lagu magacaabay baabuurta ku wareejiya, guriga ku wareeji ya easy meesha, sababtoo ninkii shaqadii
Shaqadiisuu gabay asaa casilay.
Garaacaya bahalkaagana
Ha kana xogeyntu ah.
Si kale ku booday habeenkii martii guriga ku dhacaa.
Abara war Cabdullaahi, cajiiba sheeke cajiibaad noo siisay. Igu celi saaxiib, ku celi mar rabo dadkaan hala baday. Waxaa waaye waa arrin aad loogu baahan yahay. Shaqadii Koonfur Galbeed markay socotay qabaqaba ayuu wuxuu isku dayay isagoo qabiil iyo waxyaaba adeegsanaya ayuu wuxuu yidhi maarata systemkii dowladnimo ka tirsan, wasiirku ka tirsanaa ka soo horjeestay ayaa waxaa la yidhi miscasis haa rallaaw kii xogeynta u ahaa isaga oo kombyuutarku garaacay oo u diyaarinayay process oo ka aqoon badan yahay haddii la rabee ayaa waxaa la yidhi kaali saaxiib, wasiirka adiga noqo. Hada wasal asiga gurigii marti ka noqday. Waa mahadsan tahay wallahi, waa wax fiican waaye, tallaabo fiican waaye. Markay shaqada nin guda kara loo dhiibaa. Ah. Allah ciisak, Allah ciisak. Gabagabadii marka Cabdullahi, gabagabadii marka adiga haye ya.
Gabagabadii Soomaaliha noolaato baa la male.
Allah ciisak.
Oona dowladda bixiso wixii muwaadina shaqo u baahan waa buuxa, dadka u baahan ha qaadato dowladda, waa intaa.
Oo Diyaar u ah shaqadu inay ka soo baxaan. Waa mahadsanta oo soomaalinimadu wadaniyadda ay ka tahay. Aadan kaaga mahad celin Cabdullaahi, weliba sida Soomaali Wadani TV aad mar walba uga qayb qaadato barnaamijyada adiga iyo Hibaaq, ood habeen walba qayb uga qaadatiin, adigoo aana weliba idinka waray, adigoona ka warayn ayaa barnaamijka soo gashaan, adigoo macnaha inaad qiyaasi mar walba aad la socotiin ood waardiin ka tihiin. Aad iyo aadan kaga mahad celinaa. Waa ku mahadsantihiin sidii soomaalinimada leh, wadaniyadda oo walaalnimada iskugu nimid. Wax kale iskuguma naqaan. Waxaana muudiyey waxay tahay mabda'ina oo ah soomaalinimo. Waxaan raadinayna waxay tahay ilaalinta dalkeena, dadkeena iyo diinteena. Waa mahadsantihiin aad ilaahay Ciise, aad iyo aad waa mahadsantihiin labadiina, aad iyo aad labaantiin, aad iyo aad. Waxaan jeclahay marka inaan insha Allah aan u gudbo insha Allah. Ha adaa mudan, idinka mudan, aad iyo aad. Cabdullahi Balcad kasoo hadlaya iyo Hibaaq oo Norway kasoo hadlaysa. Waa badan yihiin dadka inta badan ku taxan Soomaali Wadan TV inta badan, isla markaasna wadaniyadu si fiican soomaalinimadu ay aad ugu fog tahay, laakiin dadka waxay rabaan wacyigelin ay u baahan yihiin. Dadkan dad wacyigelishan waay, laakiin dadka inta aan wacyigelinta u baahan aa 90% badan la rabo inaan wacyigelin aad iyo aad. Marka waxaan jeclahay markaan inaan u gudbo qaybta kale oo insha Allah. Maxamed, waa kaxumay saaxib, barnaamijku waa dhameynaya, waa kaxumay. Waxaan jeclaa markaan inaan u gudbo markaan insha Allah muuqaaladii maanta aan hore aan kaga ballan qaaday aan markaan bal insha Allah.
Inta kalena ay ahaayeen dad madax hore ah iyo dad qarandumis ah oo anti ku ahaa Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo Aadan Barre Ducaale, oo dembiyada uu Soomaaliya cod dheer iyo af iyo adinba uu ka yidhi aa ogtihiin.
Kaas waa
Inaan baaq soo saaro.
Salaadinta reer Puntlandna waxay ka yidhahdeen laba
Inaan hawshaas ilaa ku hadlaynay dhibta ah oo
Tan kale culummada Soomaaliyeed oo waxaa ka hadlay shiiqan oo reer Awdal, reer Boroma.
Ee aan dabadhilif ahaynow, een hunguri ahaynow, waar ma waxaad aragtay sallado lala wareegayo oo baananka Kenya lacagta loogu shubayo? Iminka waxaan arkaya ku Imaaraadka oo dhex fadhiya shirkaas, ku Imaaraadka ah.
Tanna waxaan muuqaalkan waxaan soo qaadanay gabaygan oo asa ka turjumaya.
Qabaan ciil hunguridoona shakhsiyaad hinaahsaa dadkay marin habaabshaane, mar haddaan kuwii lagu hodmayn haakahbaan odhane gabaygan ku sii hiifayaa habaqlahoodii.
Allah Ciise, taasna waxaa gabayga aan caawa soo qaadanay. Heesta wadaniga caawa anigana aan soo qaadan waxay ahayd oo dhextaal barnaamijkeenu aad waxay ahayd heesta
Musuqu waa joorfal weynow jeebka lagu
Kula jira kula jiro. Taasna waxay ahayd heestii aan caawa barnaamijkeena dhextaal ku ahayd. Haddaba caawa barnaamijkeeni waxaan caawa leenahay alla afka aan loo qabin. Waa runtii gabadhaasi gabar aanan qaran Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed markii horeysa aan hadda aragtay, laakiin aan weligeed arkin oo qarankii waddanka soo maray. Waa gabar Soomaaliyeed ku barbaartay dagaaladii sokeeyey, ku soo kortay, hooyadii ku soo waxbartay, haddana aad arkayso siday u lijibaysan tahay, isla markaasina wadaniyadii Soomaali jaceylka ay dhab uga tahay. Dad badan baa diidan Soomaalinimada, dad badan baa kasoo horjeeda aad iyo aad. Calaykum salaam. Gabagabadii qoftii ugu dambeysa kaa dhigaynaa, magacadii meeshaa joogto adigoo maas.
Walaal, waxaa kaala socday Gaalkacyo, gobolka Galmudug.
Gaalkacyo Gaalkacyo brother, gabagaba adan kusoo gabagabeynayay, maxaa dhihi?
Gaalkacyo. Gaalkacyo kala socday.
Hay, maxaa kusoo caawa adan kusoo gabagabeynaa barnaamijka? Hay, horu gal.
Waa kusoo dhawaa.
Horu gal.
Waxaan kusoo gabagabeynaa Ilaahay Soomaaliya inuu nabad nooga dhigo. Waxaan ka waraynaa Soomaaliya Ilaahay inuu nabad nooga dhigo geeska Afrika.
Aamin, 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 aamin ya Allah.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakatu. Allah ciise, waa mahadsanta, ilaah ku dhowr. Waa Soomaali.
Intaasa kuu sheegay walaal. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ku dhowr. Adna waa mahadsanta, Allah ku nabad yeelo buu macaan. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabageyna. Waa anu Axmed Didacda, isla markaasna aad ugu baratay barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda, isla markaasna tahay TV-geenu TV iska xil saara arrimaha wadaniyadda, maadaama aan aragnay markaan u kuurgalnay ogaanay inay arrimaha wadaniyadda dadka Soomaaliya u baahan yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed yihiin boqolkiiba dadka Soomaaliyeed yihiin 80% dadka Soomaaliyeed dhalinyaro ama 75 ay yihiin dhalinyaro, isla markaasna u baahan yihiin wacyigelin bulsho, ay u baahan yihiin in lagu wacyigeliyo barnaamijyo wacyigelin amniga, nabadda, horumarka, ilbaxnimada, isdhexgalka intaba kor u qaadi kara. Taas ayaan iska xil saarnay. TV-gan waa TV xora dadka wadaniinta, waa TV aanan marnaba aan ogolayn dalka, dadka, diinta, dadka wax u dhibaya, inaan marnaba aanan ogolayn inay dalka Soomaaliyeed wax ka noqdaan. TV-gu mar walba waxa uu hortaagan yahay kuwa carqaladda ku ah dadka Soomaaliya, inaan dadka shacabka Soomaaliyeed farta ugu fiiqnaado ka joog adiga waayo ninka hortaagan Soomaaliya horumarkeeda, isla markaasna aan dhiirigelino jiilka cusub een caafimaad qaba, isla markaasna u baahan in wadanidii daljaceylka, diin jaceylka in la baro. Waana wax muhiim u ah, walow ay shacabka Soomaaliyeed ay runtii yihiin dal dadkooda jecel, isla markaas wadaniddu ay ku abuuran tahay, balse loo baahan yahay mar walba in la xasuusiyo jiilka cusub ee soo kaceen oo aan ehel u noqon, aan helin waxbarasho wadaniyadeed ee markaas ka turjumaya daljeceyl, dad jeceyl aanan ka turjumayn, inaan anagu aanu uga faa'iideyno sidii shacabka Soomaaliyeed ula jaanqaadi lahaa caalamka intiisa kale, u noqon lahayn dal lagu soo horto amni, nabad iyo barwaaqo intaba iskugu ah, dowladnimadiisuna ay tahay mid tayeysan, xog yeelata, isla markaasna gaarta halkii ugu hooseysa, dowladnimaduna ay gaarta salka hoose, halkii aan ka fahmi lahayn inaynu u dhaqmi lahayn qabiilka iyo qurunka. Waxaan mar walba kasoo la dagaal ku nahay, aan did ku nahay qabiilka, qabyaaladda iyo sheega iyo sida dadka qaldan diinta Soomaaliyeed, waa diinta Islaamka sida qaldan wax uu sheegaya. Waxaan mar walba aan taageersannahay dadka nabadda u ololeeya. Mar walba waxaan taageersannahay dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee iyo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee difaaca dalka ja ugu horaa ugu jira frontiga. Kuwaas ayaanu iyana leenahay waa idin garab taagannahay, waa qalbiga ayaan kala soconnaa, habeenay maalina qalbiga ayaan kaga soo duceynaa. Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed oo mar walba difaaca dalka Soomaaliyeed ugu haysiin, qoraxda, qabowga, dhaxanta ku dhacaysa aad ugu dhacaysiin dadka Soomaaliyeed madaxooda. Waxaan leenahay idinma niyadjilano dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, adduunyada cirifkeeda ha jooga hadduu doona. Waxaan aaminsannahay in shacabka Soomaaliyeed uu yahay qalbi wanaagsan yahay, isla markaasina ay yihiin dad Soomaalinimada iyo wadaniyada dalkooda jecel, laakiin yihiin ay ku jiraan dad yar oo cadaqaatayaal, isla markaasina danaha qaasa kale dadka Soomaaliyeed, sidii dalka Soomaaliyeed ugu jiri lahaa mugdigii dagaalka sokeeye, qabyaaladii, qurunkii iyo dowlad la'aantii. Dadkaas oo inta badan ku macaasha dadka dhiigooda, kuna kheyraasada, faa'iidana ugu jirto inuu dalku uusan lahaanin system dowlo. Taasuna ma soconayso, mana socon doonto. Shacabka Soomaaliya indhaha kala qaaday, yeeli mayno, mana socon doonto. Kuwa u adeega caamilka, u adeega cadowga Soomaaliyeed, u adeega danaha gowracan, ka yeeli mayno shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan faraynaa kana codsanaynaa dadka u adeega cadowga Soomaaliyeed ee arkeennay ee Kismaayo iskugu tegay yayna noqonin kuwa shacabka Soomaaliya canshuurtooda lagu abaalmariyo. Yaan loo abaalmarin looga dhigin mushaarka shacabka Soomaaliyeed laga soo urusho hooyada Soomaaliyeed ee gedaysa yaanyada iyo hooyada Soomaaliyeed ee dhuxusha gedaysa, lacagta laga soo qodo in lagu abaalmariyo gaadiidka iyo baabuurka iyo shidaalka uu ku shito iyo guriga uu seexdo iyo nolosha uu ku nool yahay laga siiyo. Taasu ma soconayso, sharci shaqeynana maaha. Ninkii goynaya gurigii uu deganaa, ninkii gubaya guriga uu deganaa, inaan shacabka Soomaaliyeed u raalli aan ka noqono, annaguna aan yidhahdo u sabcino, ma soconayso. Waa ka liidanaa kii shal u sabcinaayey Aadan Barre Ducaali, ninkii u sabcinaya waa ka liidanaa kii u sabcinaya in haddana u sabcino, dibna uu noogu soo noqdo guryaheennii, isla markaasna aan shaqadii iyo xafiiskii furihiina aan diyaar ula noqono. Ma soconayso taas, mana yeelayno. Shacabka Soomaaliyedna wax ka suurgalaya maahan. Dowladda Soomaaliyed waxaan leenahay tallaabo waa inaad ka qaadiin dadkaas ee ku sifoobay cadowga Soomaaliyed la saftay, isla markaasina qarnimada Soomaaliyed ka soo horjeeda, diidanna qaranka Soomaaliyeed, ayagoo weliba xubno ka ah ama qoysaska ay ka soo jeedaan qayb ay ku yihiin ama ay xilka hayaan shacabka Soomaaliya. Waana gobonimo xumo, waana daciifnimo. Dowladda lafteeda ayaana taasi ku dhacaysaa mas-uul darro ah haddii shaksi dalka midnimadiisa, wadajirkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed xuduudkiisa dadka u riyaaqsan inay badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed cadow gacanta loo geliyo u sabcinayay, inay maarata xilal noo hayaan, ay noo hayaan, xildhibaano noo noqdaan, xafiisyo noo hayaan.
Waa wax la aqbali kara maaha. Shacabka Soomaalida muud yeeli kara maaha. Waana dowladdu inay ku xisaabtantaa, xisaabta dhabtana ay la xisaabtantaa shakhsiyaad sidaasana inay mushaar dab u soo dhaco wax sharci u qabo maaha. Shacabka Soomaalida mid u yeeli karna maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, fariinta aad diran waxay tahay ka jooji ugu yaraan mushaaraadka ay qaataan. Yayna noqonin in lagu abaalmariyo dadka qarandumiska ah, dowlad dumiska ah, Soomaali diidka ah, sheekalkaalka ah, gumaysala jirka, inay mushaar iyo aad siisaan iyo dhaqaale aad siisaan. Ma soconayso, mana soconayso inay sii ahaadaan xafiisyada dowladda, gaadiidka dowladda, guryihii dowladda, ilaalida dowladda, ciidanka dowladda inay ilaaliyaan. Ma soconayso taas. Wiilka Soomaaliyeed ma yeelayo, mana soconayso inuu ninka saasoo kale ah inuu inta waardiye ka qabto gaadiidka xabaddu karina uu ku socdo. Ma soconayso taas. Shacabka Soomaalida ma qaadan karo. Wax endaraana waay, waxna waana wax liidinimo ah, waana wax daciifnimo ah. Waxay lamid tahay cadowga xabadda kugu soo ridaayay adigoo kuraas u dhiga doolsho u sameeyo. War xaggee ka dhacday? Adduunyada kama dhicin. Ninka ku dilaayay adoo doolsho karinaya, ninkii dilaayan doolsho siina, ma suuragelayso, mana soconayso. Haddaba waxaan leeyahay waa Soomaali Wadan TV, waana Axmed Wacyigeli Bulsha. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali ha midoodo.